Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Daqiiqadaha kooban ee aan hawada ku wada jirno waxaanu leenahay annaga Ilaahay baa nalay, xaggiisaanu u noqon doonaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxii maantay isha ayaan ku haynay in badan, laakiin markii ugu dambaysay, maadaama hadda wax qarsooma meesha aan jirin, waxaan ku qasbannaanay inaan fiirino qaraxaasi macnihii danta laga lahaa, waxaa loola jeeday ayaanu eegaynaa. Haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, falanqayn ayaan ku samayn doonaa, qadadka wana waa furaynaa. Qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, maantay lagu hoobtay oo lagu baaba'ay. Su-aalo badan ayaa ka taagtaagan qaraxaasi inuu ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Yaa fuliyey? Danta laga lahaa waa maxay? Su-aalahaasoo dhan marka aad soo khulaasaysid, SMC iyo Jugta Culus maantoo dhan waxay baaritaan ugu jireen qaraxaasi danta laga lahaa, ilaa iyo sirdoonka, ilaa iyo xarunta madaxtooyada, ilaa iyo ma arkayse kuwa qaraxyada lagu tuumo. Dhammaan macnihii baaritaano ayaan ku dhaqaaqaynay saacadihii ka soo wareegatay qaraxaasi uu dhacay. Laakiin xaqiiqada qaraxaasi waxaa weeye, qaraxaasi gaari dayna ah ayaa lagu diyaariyey. Gaarigaas isaga ah aaggan gobolka Shabeellaha Hoose dhanka Ceelasha iyo ayaa ma arkaysa lagu soo habeeyey, waxaana loogu talagalay, meel kale looma wadin, xarun dowladeed oo kale looma wadin, looma wadin madaxtooyo, loomana wadin ma arkaysa kuliyad jaalisiyaad iyo wasaarad gaashaandhig toona looma wadin. Qaraxaasi waxaa loogu talagalay barta maanta uu ku qarxay in lagu qarxiyaa loogu talagalay. Maxay tahay ujeeddada meesha loogu qarxinayo? Danta laga leeyahay maxay tahay? Su-aashaasi ayaad iswarsanaysaa. Marka danta laga lahaa qaraxaasi in Ex Control Afgooye lagu qarxiyo waxay ahayd, waxbaan ku barayaa kolley dadka Muqdisho joogana, waxaa weeye haddaan been sheegayno waynala garaabayaan, haddaan run sheegaynana waxaa weeye macnihii haddaan been sheegayno wayna qabanayaan, haddaan run sheegaynana way nooga garaabayaan. Marka dadka dibadda joogana waan baraynaa qaraxaasi danta laga leeyahay, dibaan u celin. Ex Control Afgooye waxaan dhihi karaa dowladdan muruge iyo macluul 8-da February Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo intii ay timaaday, baabuur ka gudbaaya magaalada Muqdisho ee aadaya Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ma jirin. Sidoo kalena gaari Ceelasha ka soo baxaya oo Muqdisho si toosa usoo galaya ma jirin. Waxaa jirtay waxa la yidhahda kala wareeg. Ilaa i maanta aan joogno waa kala wareeg. Sirdoonka isoo wacaya, raalli ahaada. Asalaamu ullahi calaykum. Macnihii maxaa kusoo kordhay dhaynadii qaraxday diyaarinteeda? Ya Ceelasha dhe, Ceelasha been bay ku sheegayaan miya inuu ka yimaado gaariga? Okay, dhankaasay ka soo habeeyeen. Ma qofaa saarnaa mise labo? Dhanka Xooshuu ka soo galay. Aad iyo aad. Okay, waa mahadsan tahay Sirdon. Insha Allahu tacaala waa saxaynaa qodobkaasi. Mahadsanid. Aya, raalli ahaada. Macnihi annagu nafsadeenna, sirdoonnadeenna wada shaqayntooda, haddii ma arkayse aan wax qalado way nasaxaan, dad qalad qaatana waa nahay. Gaariga ma arkayse dhanka Xooshuu ka soo galay baa la yidhi, waxaana ma arkayse uu ka yimaaday dhanka Muqdisho, Ceelasha Biyaha xaggiisii.
Macnihii uu ku aadanaa oo Ex Control Afgooye dhankaasoo ka soo galay. Walaalayaal, marka waxaan u noqonaynaa qaraxa iyo Ceelasha Biyaha, iyo waxaan u noqonaynaa Muqdisho iyo Ex Control Afgooye iyo waddooyin kaleaan u noqonaynaa. Marka aad joogtid Ceelasha Ex Control Afgooye, baabuurta ka soo baxaysa Ceelasha Biyaha, Carbiska, Afgooye, Buur Baydhabo Yarey, Buur Hakaba Yarey iyo Galmudug Yarey halka loo yaqaano, baabuurta ka soo baxaya Ex Control Afgooye markay soo gaaraan kama soo gudbaan inta muruge iyo macluul dowladdan 8-da February ay joogto. Xamar toos uma galaan. Sidoo kale baabuurta Xamar ka imaanaysa iyaguna ee kusii jeeda Ceelasha Biyaha iyo Galmudug Yarey iyo Buurhakaba Yarey iyo Carbiska, macnihii kusii socota, si toosa uma gudbaan. Meesha Ex Controlku waa kala wareeg. Hadday been tahayna waa beenna dhaha, waa macnihii kala wareeg weeye. Sidoo kale waxaa jirta marka aad Dharkanley iyo dhulkaasi aad macnihii ka timaadid, baabuurta waxay ku kala wareegaan meesha la yidhahdo Korontada. Kala wareegan keliya maar Ex Control, waxay ku kala wareegaan Korontada oo Danwadaag loo yaqaano. Baabuurta ka imaanaysa Muqdishada kale ee u soo socota Dharkanley iyo dhulkan, iyaguna macnihii Korontaday istaagayaan. Baabuurta say u soo socdaan Muqdishada kale ilaa iyo Bakaaraha meel walba ka yimaada, Korontada markay yimaadaan dadkao dhan way ka daadanayaan. Kuwaan dhankaana dadkao dhan way ka daadanayaan, Korontaday isku gudbayaan. Marka 1000 qofood ayaa dhankan kasoo gudbaysa, baabuurta ka degaysa, kunna dhankaanay kasoo degaysaa, sidaasay isu dhaafayaan. Meeshaas iyada ah shacabka haddii hal bam la dhex dhigo waa laga faa'iidaystay. Sidoo kale Ceelasha Biyaha iyo dadka Muqdisho ka imaanayana Ex Control Afgooye marka ma arkaysa macnihii baabuurta ay isu yimaadaan isuma gudbaan, oo 2000 hadday Muqdisho ka timaado, 2000-na Ceelasha Biyaha ay ka timaado, waxaa weeye baabuurtu way kala wareeganayaan, dadka way ka degayaan baabuurta. Meeshaasna vacuum ayaa ka furan. Sida hadday tahay maanta Ceelasha Biyaha dadka ku nool iyo aaggaasi iyo dadka Xamar gudaheeda ku nool waxaa tiro badan dadka ku nool macnihii aaggan Ceelasha Biyaha dadka ku nool inta u dhexaysa Afgooye ilaa iyo Ex Control Siinka Dheer inta ku nool, Weedow iyo ayaa ka badan Muqdishada caadiga ah. Mar hadday sidaa tahay, marka qaraxan waxaa lala eegtay barta Ex Control Afgooye, iyadoo sida macnihii sirdoonka Southern Media uu xaqiijiyey, uu naga saxay, uu ka yimaaday dhanka Muqdisho, weliba waddada Xoosh uu ka soo galay gaarigan. Gaari dhayna ah normal ahaan macnihii dhanka Afgooye kamaba soo galaba. Ma isku diidanna? Dhanka Afgooye iyo dhanka Ceelasha Biyaha dadka Xamar jooga way garanayaan, askarta way og yihiin, dowladda way og tahay, Shabaab way og tahay. Dadka macnihi baabuurta dhay nuuca dhoyanada ah maxnii Afgooye waxaa ka soo gala mootooyin iyo dhankaasi waxaa ka soo gala caasiyo iyo baabuur kalaa ka soo gasha, laakiin dhayna macnihi waaba maba jirtaba meeshaas. Sidoo kale marka dhayanadan oo hadda qaraxa macnihii lagu fuliyey Muqdishadan ballaaran ayay ka soo gashay, Xooshay ka soo gashay, dadkii oo kumanaan ah meesha dhooban ayaana qaraxa lagu fuliyey. Qaraxa marka yaa ka dambeeyey? Qaraxan waxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii muruge iyo macluul ama nabar iyo naxdin sida aa u taqaanaan. Waa lagu dambaabayaa nabar nabad iyo nolol haddaad tidhahdaane, iyagaa ka dambeeyey. Maxay uga dambeeyeen? Danta laga lahaa waa maxay? Inaad ogaatid baad u baahan tahay. Annagoo weliba Jugta Culus iyo SMC haddaan nahay baaritaan dheeriya aan kusii maqanna, caddayna waan idin siinaynaa kale oo gaaban in ay ka dambeeyeen. Waxaa loogu talagalay qaraxan maantay waxaa loo fariisanayay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta fadhi lahaa, aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa fadhiisanayay, waa la ballansanaa. Waayahan oo dhan waxaa jiray doodo ayaa jirtay. Doodahaasi waxay ku qotomeen doorashada Soomaaliya ayay ku qotomeen, qaabka loo gelaayo, Nuuca ay noqonayso ayaa macnihii laga doodaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ajando wuxuu la yimaaday one man one vote, nin iyo codkii ama qof iyo codkii ayuu doonayaa oo aan Soomaaliya suuragal ka ahayn in uu dhigo si uu u guulaysto, li'annahu haddii si kale ay noqoto doorashada inuusan jaanis helaynin ayuu garanayaa. Maadaama ay sidaasi tahay marka, walaalayaal, si baarlamaanka maanta waxaa loo fariisan lahaa, marka baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u fariisanayay maantay in doodii beryahan oo dhan la soo haayay macnihii cod la geliyo oo la yidhaahdo, ma arkaysee, doorashada one man one vote waan ogolnahay iyo ma ogolin, doorashada noocaasaan rabnaa in la galo. Siyaasadda sidaasay ahayd. Baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose saasay u ballansanaayeen. Qaraxan marka waxaa loogu talagalay, Farmaajo ugu talagalay iyo tiimkiisu, kuwa doonaya in one man one vote macnihii lagu baajiyo, macnihii waayo baarlamaanka inuu ka hor imaanayaa la ogaa. Beryahan oo dhan inta dooda qaadanaysa waxay lahaayeen xildhibaanadu suuragal ma ahan, sida Brofesor Jawaari iyo dadkii dastuurkan wax ka qoray, xildhibaanada macnihii majoritygooda waxay yidhaahdeen, war iyadoon la istirinin, iyadoon la macnihii la istirakoobin doorasho lama geli karay lahaayeen. Waad ogtihiin. Marka one man one vote inaan loo codaynaynin laga hor imaanayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii weliba qabiil ahaanta u abaabulan dadkan in la laayo, macnihii dhiigoodii laga ganacsado usoo shaqo tegay, waxay doonayeen baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose in la baajiyo kulankooda. Qaraxa saasuu ahaa. Soomaalidayaan la sirin. Xarakatul Al-Shabaab baa ka dambaysay, iyadaa sheegatay. Waxaas yaan lagugu sheekayn. Shabaabka laguu sheegaayo shaqaale ay u shaqeeyaan waayo Farmaajo iyo tiimkooda, shaqaale u shaqeeyaan waayo Farmaajo iyo tiimkooda. Shabaab macnihii lugtii banjarta haddii sheegta iyagaa sheegta. Hadda ka horna waan idiin sheegnay, macnihii wargeysyada caalamkana way qoreen, livekanaan idinka akrinay, warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, iyadoo macnihii af Ingiriisi ku qoran oo af Soomaali ay ku fasiraysa idiin sheegtay in macnihii warbixintii dheerayd New York markuu ka degayay Farmaajo macnihii la hordhigi rabay oo la yidhi, Farmaajo, taleefanada ka soo dhacaya, call conceptiga ka soo dhacaya Qatar ee macnihii Soomaaliya kusoo dhacaya qaraxyada lagu fuliyo maxaa ka ogtihiin? Waa tii lalahaa war iyo dhammaantii. Marka baarlamaankii maantay mana baaqan, mana hee baaqanin. Baarlamaankii waa uu kulmay, khudbadihiisana hadda shanta Soomaaliya kow ayaad ka baari kartaan iyagoo live ah oo hadlaaya waxay ka doodayeen arka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ma aysan baaqan, laakiin danta laga lahaa waxay ahayd in baarlamaanka Soomaaliya la baajiyo kulankoodii la baajiyo oo macnihii Farmaajo uu yidhaahdo macnihii dalka waxa uu galay xaalad kale, waa in la sameeyaa waxaa loo yaqaano martial law, waa in la sameeyaa. Inuu yidhaahdo qorshe noocaasi extension uu ku samaysan karo oo macnihii one man one vote maadaama laga hor imaanayo uu diido, siyaasadiisi intaasay ahayd. Xasan Cali Khayre maanta u fiirso. Xasan Cali Khayre hadal kooban uu jeediyey maanta fiiriya. Soomaaliyey, Soomaaliyey, body languageka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha fulinta, fiiriya. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay, isagoo macnihii murugo jilaaya, wuxuu leeyahay macnihii Soomaalida dalka iyo dibaddaba xaaladan oo kale la isaga gurmado. Waa war wanaagsan, laakiin body languagekaasi la xansaar Soomaaligow. Annaga gurmadaan samaynay, guddiyaan dhisnay, bal dal iyo dibadna ha la isu gurmado. Siyaasi weeye luuqadaasi. Isku soo wada duub, extension ku darsasho ayaa lagu raadinayaa qaraxan. Midda kale, qaraxa Farmaajo fulintiisii marka laga yimaado, waxaa fududeeyey dowladdiisana fududaysay. Sababtay ku fududaysay? War fiiri, korontada Madiine markaa aad joogtid, Danwadaag meesha loo yaqaano, Muqdisho oo intaas malyan ku nool, ya waddadaa dheer wixii ka soo baxa xoo Dharkanley baabuur si toosa uma imaan karo. Dadkii macnihii dhuun baa la geliyey ama tunnel wax loo yaqaano. Tunnel waa taqaanaa, Baabuurta Yurub iyo America marka la maraayo ama Carabaha, waxaad arkaysaa tunnel meel ay maraan oo macnihii aysan ka bixi karin hadduu qarax dhaco ama macnihii olol. Macnihii dadkii waa la soo safay, Dharkanley iyo dhulkaasi wixii ka yimaada oo waddadaa maraaya korontaday istaagayaan. Dowladdaa samaysay waxaas, jidadka iyadaa ka goosgoosatay. U fiirso gaariga marka, macnihii 1000 qofood hadday rabaan Muqdisho inay galaan, korontada waa inay istaagaan. Caruur leh, waayeel leh, saqiir iyo kabiir leh, oo macnihii dhallooy iyo dhalley leh, ilmaha dhabta ku sida, badeeco wadata, nuuc walba isugu jirta, waa in ay korontada istaagtaa, ummadda ay istaagaan, baabuurta ay ka wada degaan, oo sidii mooro ari oo kale ama ayax oo kale iyagoo qulqulaya waa inay dhinac kale u gooshaan lugtooda. Qaybta kale ee Muqdisho ka imaanaysa oo iyaguna sida kabajaan oo kale ah waa inay iyaguna dhinacan usoo tallaabaan iyagoo lugaynaya. Markaasi kadib baabuurta ay kala wareejistaan. Kuwaan baabuurtay ka degeen, kuwii xagga ka yimaaday waa inay fuulaan. Baabuurtii xagga ka timaadayna kuwii inta ka degay waa in iyagoo lugaynaya ay ku beddelaan. Kala wareeg bay u sameeyeen. Dadka yaa laayay marka? Dadka yaa laayay? Waa bointiga labaad. Okay, Ceelasha Biyaha kuu soo hartay. Shacabka ka soo baxa waddadaa dheer ee Afgooye ee Ceelasha Biyaha, Carbiska, Lafoole, Buurhakaba Yarey, Baydhaba Yarey, Galmudug Yarey, Weedow, ummaddan macnihii geynkeedu intaasi la egyahay, hadday soo dhaqaaqaan oy soo baxaan Ex Control Afgooye markay yimaadaan, iyaguna waa inay baabuurta ka daataan, ilaan baabuurka ma gudbaayo. Baabuurta markay ay ka daataan, kuwii ka yimaaday Muqdishada kale oo iyaguna kumanaan ah, Xamar 16-ka degmo wixii ka yimaada ee doonaya in ay u gudbaan dhanka iyo Ceelasha iyo Weedow iyo Buurhakaba Yarey iyo Baydhabo Yarey iyo ma arkayse dhulkan kale ilaa Afgooye, iyaguna waa in ay istaagaan Ex Control Afgooye. Markay istaagaanna gawaadhida ay ka daataan. Marka ay ka daataan iyagoo shinni ama ayax ama kabajaan oo kale ah, waa in ay u soo lugeeyaan gediga kale ee ma arkaysa Ex Control Afgooye, dhanka ma arkaysa Ceelasha. Baabuurtii ay ka degeen kuwii ka yimaaday Ceelasha Biyaha, shacabkii ka degay waa in ay fuulaan. Kuwii Ceelasha ka yimaadayna baabuurtii Xamar ka timaaday waa in ay fuulaan. Marka waa meeshaba waxay noqotay macnihii xeradii xoolaha lagu kala iibsanayay oo geela iyo lo'da iyo ariga inta la ballamo Sabti ama Axad oo kale laisugu yimaado oo la kala macnihii dureersanayay oo kaley meeshii noqotay, mooro xoolay noqotay. Mar hadday sidaasi tahay, marka haddii dadku sidaa kumanaan mar walba meesha ay u dhooban yihiin, qaraxyo markay dhacaan yaa ka mas-uul ah? Lambar labo, qaraxyadaasi yaa fududeeyey? Waayo marka macnihi xaqa in laga leexda looma baana, been in la isu sheega looma baana. Yaa fududeeyey qaraxa ummaddaasi? Yaa fududeeyey? Markaas waxaa fududeeyey macnihii nimanka dowladda isku sheegay, Farmaajaha dowladda sheegtay oo jidadka googoostay, wasiirka amniga ninka la leeyahay oo ka shaqaysanaya dhagaxaanta askariga, dhagaxaanta askarta lagu sheegay, oo macnihii dhagaxii $500 mushaara la siiyo oo qofkii samaystay lagu siiyo aan garanayno, oo jidadka googooyey, iyagaa ummadda laayay, ha iyagaa ummadda fududaynaya. Tan labaad, yaa fududeeyey haddaa rabtidna, iyagaa fududeeyey. Yaa qaraxa dhigay haddaa rabtid, Farmaajaa dhigay. Muxuu u dhigay? Baarlamaanka maanta in uu benado aysan shirin buu doonayay. Baarlamaanka Soomaaliya oo maantay macnihii ka wuxuu doodaba macnihii u codayn lahaa one man one vote waan rabnaa iyo ma rabno, iyo Farmaajo doonaya one man one vote in lagu galo Soomaaliya doorasho beenbeen ah, kaamlayaasha inta lasoo ururiyo 3,500,000 noo codaysay ay dhahaan, iyo baarlamankii oo diidan aqlabiyadiisii iyagoo taagan war Soomaaliya iyadoon la isxisaabin doorasho lama geli karo, uu ogaaday in macnihii aan la ogolaanaynin baarlamaanka one man one vote inaan la ogolaanaynin. Markuu ogaaday, aqalka sare iyo aqalka hoose kulankooda inuu baajiyo ugu talagalay, in uu ugu talagalay yuu adeegsaday. Wuxuu adeegsaday ninka la yidhaahdo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo isku beel ay yihiin ayuu adeegsaday, ninka la yidhahdo Genaraal Xajaar.
Oo waagii horena ma arkaysee ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga milatariga federaalka Soomaaliyeed ahaa ayuu macnihii adeegsaday. Annagaa idiin sheegayna, haddii kor iyo hoos loo soo baaro qaraxaasi, SMC maanta waxaad ka qortaan iyo Jugta Culus, qaraxaasi haddii kor iyo hoos adduunyada loo soo baaro, Farmaajo iyo macnihii Xajaar kama baxayo. Taliyaha bilayska oo ayaan dhoweydna lagu waraystay halka loo yaqaano villa baarlamaanka Soomaaliya, la yidhi isla weyni baad leedahay, macnihii dadka waad yastaa, macnihii madaxdaad bahdishaa la yidhi, macnihii aad ogeydeen nin aan ahayn qaraxaasi. Meel kasta si kasta Shabaab hadday rabaan filimaan ha soo duubaan, annagaa ka dambayna ha dhaano, annagaa yeelnay ha dhaano, annagaa fulinay ha dhaano. Farmaajo iyo taliyaha belayska hala raadiyo. Soomaaliyay, may maqlaysaan? Mana maqlaysaan? Haddaana SMC iyo Jugta Culus, Farmaajo iyo Genaraal Xajaar qaraxaasi ha laga baadigoobo. Annagu intaasi kusii dari mayno, waana ogaan doontaan. Waxba macnihi dhulka yaan laysla dhicin, waxba meelaha ku rugruganina. Qaraxan Xajaar iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaga one iyo two iyo three iyo four ka ah. Inta soo raacdana macnihii waa kuwo calooshood u shaqaystayaal ah. Koonfurta Soomaaliya waan u dhalanay leh, laakiin wax ay u turaayaan, waxay u aabayeelayaan aan jirin weeye. Xaqiiqdana waa sidaasi. Taliyaha belayska Soomaaliyeed oo macnihii la yiri oo Farmaajo uu u sheegay, fiiri, afarta taliya ee ugu sarraysa yaa magacaaba? Ma wasiir gaashaandhig baa magacaaba? Maya. Soomaalida inay barataa loo baahan yahay jagooyinka. Fiiri, dalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabaa wasiirada, laakiin taliyaasha ciidamada, taliyaha ugu sarreeya dalka ciidanka waa madaxweynaha. Taliyaha guud ee ciidanka dalka waa madaxweynaha Soomaaliya. Waay nuucuu doonaa aado, hadda Farmaajo waay, laakiin madaxweynaha dalka markaasi jooga ayaa taliyaha guud ee ciidamada ah. Amarka ugu dambeeya isagaa dhiibaya. Wasaaradda gaashaandhigga waxay magacowdaa, ma arkayse, macnihii jagooyin kale, laakiin jagada ugu sarraysa, afarta taliye ee ugu sarraysa dalka waxaa magacaabaya madaxweynaha ayaa magacaabaya. Wasiirka gaashaandhigga waa lagala tashanaya keliya. Madaxweynaha wuxuu u yeerayaa wasiirka gaashaandhigga, wuxuu leeyahay: "Kaalay, aniga taliyahaasaan u magacaabayaa asluubta ama militariga ama belayska ama sirdoonka." Sidaa hadday tahay, afar taliyaha Soomaaliya ka dhisan. Ko, taliyaha ciidamada xoogga ayaa ka dhisan. Cid kale ma magacaabayso, Farmaajaa magacaabaya, madaxweynaha. Taliyaha asluubta waxaa magacaabaya madaxweynaha, dikreeto madaxweynuhu ku imaanaya. Taliyaha, ma arkayse, macnihii belayska waxaa magacaabaya madaxweynaha, dikreeto madaxweynaha lagu magacaabaya. Taliyaha, ma arkayse, sirdoonka waxaa magacaabaya dikreeto madaxweynaha lagu magacaabaya. Afartaasi taliye waxaa magacaaba madaxweynaha. Madaxweyne Farmaaja magacaabay ninka la yidhaha General Xajaar. Okay, muuqaal yarna waan arkaynaa, baraha bulshadana waa ku arkaysaan. Waxaan eegnaa muuqaalkan, wax yaraan fiirin doonaa. Qaraxa markuu dhacay, qaraxan 94-a ku dhimatay yaan lagugu aqrin. War dadka yagu way go'een, may iyo maxaa way go'een, dadka koonfureed way go'een, qaraxan way ku go'een. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda markii, ma arkayse, macnihii loo tegay oo la yidhi war waa ceebe hadal, ayuu xoogo yar macnihii erayo kooban uu yidhi. Laakiin xaqiiqada waxaa weeye baarlamaanka inuu ku baajiyo doonayay maanta oo one man one vote loo fadhiisanayo. Xajaar ayaana ka dambeeyey, taliyaha belayska Soomaaliyeed ayaa ka dambeeyey. Qaraxa markuu dhacay oo ma arkaysa uuradu duushay, shacabka uu baaba'ay oo eber uu noqday, waxaa soo istaagay gobolka Banaadir guddoomiyaha Cumar Finish oo u dhashay Muqdisho. Wuxuu damcay inuu sheego tirada dhabta ah. Xajaaraa soo booday, wuxuu yidhi, kaamaradaa soo daftay, kaamarad siray ahayd. Wuxuu yidhi: "Tirada ha sheegin, tirada ha sheegin." War warkaasi ma beenba? Ha sheegin tirada. Xajaar waa nin Farmaajo macnihii ku beel ah, Muqdishona uma uusan dhalanin, Puntland ayuu ka soo jeedaa. Wixii baaba'aya maxaa ka gala isaga? Bal fiiriya meeshaan marka wax yar, haddii been aad u malaysaan. Mar kale aan ku celinaynaa filimkaasi xatooyo waayo.
Okay, ma aragtaan sida Cumar Finish macnihii loo hagayo oo loo amraayo oo macnihii cagaha dhulka loogu dhufanayo? Ma aragtaa? Waxaa la leeyahay tiraha sheegin. Yaa dhahaya? Taliyaha belayska Soomaaliyeed waay, federaalka Soomaaliyeed. Annaga warkaan idiin sheegayna beenaad u malaysaan. Xijaarna waa la dhaha, xajaarna waa la dhahaa. Annaga warkaan idiin sheegayna beenaad u malaysaan. Macnihii waxaan fiiri, si kasta haddaad u baarto qaraxaasi Soomaaliga u maantay iga qor. Qaraxii hore cidda uu lugta la galay waa la ogyahay. Qaraxii hore ee 14-ka Oktoobar gurigii Sooba lagu qarxiyey, isgoyska Sooba lagu qarxiyey, baabuur laga soo gaday Talyaaniga la keenay Muqdisho, Talyaani laga soo gaday si qaraxaasi loo fuliyo. Xilligaasi marka maxaa jirtay? Kacdoon Farmaajo lagu kacsanaa baa jirtay. Farmaajo waa lagu kacsanaa waqtigaas. Mooshin baa miiska saarnaa, madaxweynaha waan ridaynaa baa lalahaa. Mooshinkaasi si loo beerdareeyo, baarlamaanka albaabada la isugu dhufto, xildhibaanada loogu diro shacabka Soomaaliyeed oo la dhaho war Soomaalidii kumanaan go'day bay madaxweynihii doonayaan inay ridaan, nimankan waa qaswadayaal, si baarlamaanka loo yiraahdo oo baarlamaanka loo ceebaysto, loo aamusiyo, baabuur Talyaani laga soo gaday, markab la soo saaray, dekadda lagu soo cabeeyey oo ma arkaysa biro culus la soo saaray ayaa la geeyey Banaadir sar ku taalla. Afuustooyin benziina la soo saaray ayaana lagu soo daray. Albarakaadaa fududaysay, Hormowdaa fududaysay, waa ogtihiin oo Farmaajo jaga ka doonaya, waad garanaysaa. Ayaa ma arkaysa macnihii loo soo dhiibay qarax, macnihii Soobaa lagu qarxiyey. Maalintaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo reerahan reer Galmudug ayay shir bay ku qabsanayeen aaggaasi. Inta badan ee Soomaali dhanaa ku dhimatay, laakiin iyagaa inta badan ku baaba'ay, way ku go'een reer Galmudug maalintaas, walaalaha iyagu. So uma jeedid qaraxaasi Talyaani baabuur laga soo gaday oo dekadda laga soo dejiyay si arrinta loo marin habaabiyo. Aakhirkii waxay dhalisay mooshinkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga keenay in uu baaqsado oo aan macnihii baarlamaankii uu ka noqdo oo la yidhahdo dalka xaaladuu galay, gurmadoow, Farmaajona uu macnihii karambiyeedii cagaaran uu xidho, vil uu isgeeyo halka la yidhaahdo Madiina, dhiig ha layga shubo uu yidhaahdo, dhoolatus iyo riwaayad uu sameeyo ayay gaadhay. Walaalayaal, war iyo dhammaantii marka qaraxa maanta ka dhacay Ex Control Afgooye, lamber 1 Soomaaliyay meel kale ka raadinina. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha belayska Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Genaraal Xijaar ama Xajaar, ayaa fududeeyey oo fuliyey. Danta laga lahaana waxay ahayd, haddana waa isla tabtii Oktoobar dib ugu noqo, baarlamaanka Soomaaliya ayaa kacsan oo macnihii one man one vote ayay ka soo horjeedaan. Farmaajona tabtaasuu doonayaa, jaanis kale uu macnihii madaxweyne ku noqon karo ma jirto. Si uu madaxweyne usii ahaado laba walxaad buu doonayaa. Wuxuu doonayaa extension waxa la yidhahdo, ku darsasho, oo ah war marshal law baan soo rogaya, amnigiibaa faraha ka baxay, waa in ugu yaraan 2 sano lagu daraa doorashada. Dhiiggan bani aadamka reer koonfurta ee la daadinaayo, war dadka ku leeday maantay waa reer Galmudug iyo dadka Mayland u dhashay waay. Soomaali oo dhanna way ku dhimatay iyo qowmiyadahan kale ee reer Xamar iyo Jareerweyne waay. Macnihii kuma dhimanayaan iyaku. War ii sheeg, intaas oo qarax oo macnihii dhacaysa, xitaa macnihii qaraxyada la fuliyo oo Shabaabka kuwa ay soo qasbaan kuma jiraan, ma arkayse reer taliya Xijaar iyo kuma jiraan, amiiro keliyay ka yihiin. Marka isku soo wada duub, macnihii qofka bani aadamka dadku inay xisaabtamaan baa loo baahan yahay. Macnihii ma aan in derbiga madax la idiin geliyo, ma aan dadka Muqdisho degaay, mayga iyo maxaaga Muqdisho degooy, war in la idin sira ma ahan. Jidadkiini sababta loo xirayna waxaa weeye maalintii la doonana sidaas in la idin baabi'iyo wey. War fiiri qaraxan fulintiisii gaariga dhayanada marka laga yimaado, war Xamar oo dhan maxaa laba jid u furay? Hal jid maxaa u furay? Maxaa kala wareeg muddo 3 sano loogu hayaa Muqdishow dadka degan iyo dadka Ceelasha degan? Dadka Ceelasha degan baa ka badan dadka Muqdisho degan. Ma beenteeya Soomaaliyay? Ma beenba? War marka aad tagtid Garas Baalley iyo Weedow iyo Buura Kaba Yaray iyo Baydhabo Yaray, Carbiska iyo Ceelasha Biyaha iyo ma arkaysa Galmudug Yaray iyo Lafoole iyo ilaa iyo Afgooye, ummadda degan, ganacsiyada ka furan iyo Muqdisho maanta dadka degan Waxaa badan dadka macnihii gobolkan Shabeellaha Hoose, dhulkan Ceelasha Biyaha, Afgooye ilaa iyo Ex Control degan baa ka sii badan. Aan iswarsanna marka. War Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo aad garanaysid iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad garanaysid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad garanaysid, waad og tahay baabuurta iyadoo la qarxinaayo, balaayo ay taagan tahay, oo ma arkaysa dhibaatada inta ay ka badan tahay. Dhib maanta mid ka badan maanta ma jiree. Baabuurta Ceelasha Biyaha Afgooye intay soo baxaan Muqdisho ay u gudbaan ayay oto otada ka soo geli jireen, oo naarkabood ay ka boodaan ayay Bakaara sidaa ku geli jireen. Sababta keenaysa 2019-ka oo dhammaatay 2020-ka baabuur Ceelashan Biyaha ka soo baxay oo Muqdisho aanu soo geli karin oo Ex Control uu uga wareeganayo, war maxay tahay? Ma xilligii Ruushkan la joogaa? Ruushka waxaa jiri jirtay in loo galaa jiri jirtay bur iyo bariis iyo sonkor toddobaadkii waxaad cunaysid. Ruushka saf baa loo geli jiray. Macnihii waxaa lagu leeyahay meeqa qof baa qoyskiina tihi? Laba qof. Siyaad Barre markuu jooga Afweyne, nin iyo naag sowmatiina, kiilo sonkoraa idinku filan sitimaankii asbuuca kalaa laydinka iibinaya, idinkoo iibsanaya weliba. Ha, bariis intaasaa idinku filan, sonkor intaas, bur intaasaa idinku filan. War dadku macnihii ma sidaasaa? Ma xilligaasaa la jooga? Waay dadka macnihii Farmaajo iyo dowladdiisu haddaysan doonayn dadkan maalintay rabaan inay baabi'iyaan oo siyaasiyan siyaasad u adeegsadaan haddaysan rabin, maxaa ma arkayse kumanaan Ceelasha ka timaaday ay uga degaan baabuurta Ex Control Afgooye? Kumanaan Xamar ka timaada ee kusii socota Ceelasha maxay Ex Control Afgooye uga degaan? Dadkii sidii anyax oo kale iyagoo lugaynaya maxay baabuurta ugu kala wareegsadaan? Leesh korontada Madiina ama halka loo yaqaano ma arkayse Danwadaag, sababta macnihii ay ugu kala wareegsadaan baabuurta isaga gudbaynin maxay tahay? Hogaamiye kooxeedyadii oo jiray ayaa dhulkan hadda aan tilmaamayno gawaadhidu ay isaga gudbi jireen. Walaalayaal, Xajaar mar kale aan ku celin doonaa. Xajaar qaraxa markuu dhacay, Cumar Finish uu doonayo inuu sheego tirada 94-aa dhimatay iyo ma arkayse intaas macnihii 90-aa dhaawacantay iyo sheekadaas yaan lagugu sheekaynin. Boqolaalna way dhimatay, boqolaalna waa dhaawac weeye, waadna arki doontaan. Xajaar ayaan eegi doonaa, Xajaar ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cumar Finish isagoo kelida ka taabanayo oo dhahay tirada sheegin, taliyaha belayska waay. Microfonkan gashanaya si fiican si aad u maqashaan, qofkii soo qabsanayana dooda way u furan tahay. Xajaarka hawshan ka dambeeyey waa ninkaasi koofiyadda belayska wata weeye. Wuxuu u dhashay gobolka Galmudug uu u dhashay. General, maxaa tiri? Tiraha sheegin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Tiraha sheegin marka la yidhi oo Xajaar uu yidhi ayuu bismillaahi raxmaani raxiim uu war ku bilaabay Cumar Finish. Finish nafsadiisu waa la hayste, soo ma jeedin?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Okay, ma qaatay tiraha sheegin marka la yidhi Cumar Finish? Okay yidhi. Marka lagu celceliyo tiraha sheegin, tiraha sheegin, tiraha sheegin marka la yidhi, ha sheegin marka la yidhi, okay yidhi. Markaasuu bismi illaahi raxmaan raxiim warka markaasuu bilaabay. Kamarada way soo xaday marka. Qaybtaasi kamarada way soo xaday. UK ayaan soo dhaweynaynaa. Salaamullaahi calaykum UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam haliyey koonfurta Soomaaliya. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. May maqashaa si fiican?
Aad baa lagu maqlaa Kaafiso. Ku soo dhawow barnaamijka. Qaraxa iyo hoogga maanta dadka Muqdisho iyo Shabeellada Hoose Ceelasha qabsaday ka hadal.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku rafaaday ee ku dhammaatay, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee halyeeyada waddankan iska lahaa ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Hooyooyinkooda waxaan leeyahay Ilaahay idinka sabar siiyo, annagoo dhanna Allah naga sabar siiyo. Meesha dhibaataa ka dhacday, rafaadaa ka dhacay. Madaxdii Soomaaliyeed horta way tacsiyey, ilaase tacsiye maxaa ka horreeyey? Taliyaha waa u jeeday ereyga uu dhahayay. Waxaan ka carooday marka ugu horreeyey, maxaa la lahaa, ii sheeg, Cumar Finish oo yiri meel kale usii socdeen lagu lahaa meeshaan ka muhiimsan. Erey waxaan ahayaa jiro teema u waayey life inaan soo galay, laas waa soo geli doonaa insha Allah. Wuxuu yiri meeshaan meel kasii muhiimsan, meel ka muhiimsan dhalinyaradii dhammaatay, askartii dhammaatay, hooyooyinkii dhammaadeen, gabdhihii yaryaraa iyo wiilashii Soomaaliyeed ee waddankan wax u qaban lahaa ee meesha ku la'day, ee maxaa la ii sheeg ku dhammaaday, wax kasii fiican maa gudaha ku jiro? Ii sheeg bal. Wuxuu ku hadlay Cumar Finish markuu ugu horreeyey uu dhahay ereygaas waa ereyga annagoo la yaaban ayaa haddana waxaa la soo geliyey taliyihii oo dhahaayo ha sheegin inta dhimatay, oo Bariisana oo dhahayo maxaa Xasan Axmed Bariisaan aqaanaaye uu leeyahay 96 qofoodaa dhimatay. War dadkaasaa mas-uuliyiin noo eh, war dadkaasaa annagana bahdilaan rafaadinaayo. War ummadda Soomaaliyeed ee kacdoonka dhalinyarada ha la bilaabo. War dadkan heeryada aan iska rogno, war aan iska saarno. War nin noo soo noqonayo iyo nin wamaan raadinayo iyo nin asaga sharaftiisa iyo nidaamadiisa iyo ilmihiisa intuu waddan shisheeye geystay, hooyo Soomaaliyeed cunug ee ku soo korisa rafaad iyo suuq, iyo aabbo Soomaaliyeed sida uu ku soo koriyo waktiga uu hana qaadi lahaa inta loo dhiga qaraxyo lagu leynaayo, maxaa ka sharaf xun markii la dhahaayo gudahuu sii geli lahaa? Halyeeyadii waa ka hortageen kuwii ciidanka Cumar Finish, taasuu yidhi. Tan labaad, taliyihii oo meesha taagan haa.
Adoo raalliya, su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii baarlamaanka Soomaaliya maantay oo fadhiisan lahaa oo beryahan doodayay one man one vote oo diidan in loo codeeyo dood uu macnihii qabto baarlamaanka la rabo iyo qaraxan, maxaa isku soo beegay aragtidaada? Annaga annagoo og macnihii arrinkaasi in Farmaajo uu ka dambeeyay.
Horta wuu is leeyahay, waxaa is leh in oo mission oo ahaa, mission inuu ahaa. Horta taas way caddahay, inkastoo kuwaan wax qarxiyo ay tahay siyaasad ay diin ahaan waxna ay u qarxinin. Culummada sheeganaysa dadka laysay waa siyaasad. Siyaasadana dowladdu way isku fahmi waayeen inay meel fadhiistaan ay ka wada hadlaan. War hana laynine, war waxaad rabtiin noo sheega. Al-Shabaab hadda sooma bilaaban, 86-dii ay soo bilaabatay ilaa hadday socotay. Bal dadkan waa dhammaysteen, dadkiinana waayo meel hala fadhiisto. Horta taas dowladdu way dhiili weyse, way ku fashilantay. Tan labaad, barnaamijkan one man one vote la sheegaayo oo baarlamaanka rabi inuu ka doodo iyo waa iskeenaysaa missionkan. Missionkan wuu iswataa, wuu iswataa. Waa mission la wada fulinayay oo dadkan lagu argagixinayay maadaama baarlamaanka uu ka doodi lahaa. Taaniyan waxaan kuu sheegayaa, geesiga koonfurtow, maxaa keenay one man one vote? Ma Muqdishoa laga codaynaya? Ii sheeg. Mase degmada Baay keliya laga codaynaya? Gobolada dalka waaba gobollo aan gobol kale u gudbi karin. Magaalada Muqdisho diyaaradaa laga raacaa, Daafeed lagu tegaa, Daafeed diyaaradaa laga raacaa, Baydhabaa lagu tegaa. Ma jirto meel ugud. Marka haddaa rabta diyaarad ama doonaa ku socone, intee one man one vote ka imaanaysaa? Ii sheeg. Maxaa ma hurdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mise Xasan Cali Kheyre hurdo? One man one vote ma dhici karto. Baarlamaankii sidii hore ahaa odayaashii soo dooranayeen oo ayagaba laftirkooda loo hanjabayay. Taasaa aniga dhihi lahaa haddii oo la rabo in maxaa dhaha laga baxo. Taaniyan, 3-dan sano aan soo gudubno wax la qabta male. Jidkan lama xureyn oo ka baxo maxaa la Afgooye ka baxo ilaa Baydhabo tago, weli dhibaataa ka taagan. Kan marka aadan dhibaataa ka taagan ilaa Baraaba, jidadkii lama mari karo. Dowladda maxay qabatay marka? Banaanka bal ha soo dhigto wax ee noo qabatay ee u sheeganayso one man one vote qabanaya u leedahay. Shacabka bishaan keligiisa waa aragtay, waa lagu dhammaaday. Maxaa lahaa, ii sheegeen, dhowr qofaa ku dhimatay, sumcaddana way nooga halaawday. Hoteelada rafaadaa ka jiro, magaalada rafaadaa ka jiro. Kii sooba waa ogeed, intaasoo qofaa ku waay. Dhiigga dadka Soomaaliyeed aa la banaysanayaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ha kacdayay xishoonine, yaan loo meerinine. Dhalinyaro, warkan wax qarxinayo iyo kan la qarxinayo idinkaa isle, dhulkana idinkaa iska lehe. Intaa meel wada shirtaa, dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay dadkan wax qarxinaya hataa dhalinyarada ee inta meel isugu imaadaan dhahaan: "War annakaana dilooysi, walaalaheenaa tihiine, bal meel aan isugu imaano. War maxaad rabtaan?" Dadkaan ma aha, waa u wada duulaynaa, waa iska bixinaynaa.
Kaafisa, su-aal haddaan ku weydiiyo, Ma arkayse gaarigan gaari dhayanuu ahaa. Horta marka ugu horreysa, maxaa keenay in dadka Ceelasha degan markay Xamar soo aadayaan baabuurtooda macnihii ay kasoo degaan oon baabuurta Xamar ay toos ugu usoo geli karin, iyo dadka Muqdisho macnihi iyaguna inaysan Ceelasha baabuur toos u tegi karin? Maxaa kala wareeg keenay? Maxaa korontada sidoo kale macnihii kala wareeg keenay?
Barabi Dhibaatadaas dhibaatadaas
Taas waa qodob. Midda kale, maxaa laga baran karaa Generaal Xijaar, taliyaha belayska shalay ayaan dhaweydna ahaa taliyaha ciidamada xoogga ku-xigeenkiisii ahaa, macnihii qaraxa markuu dhacay dhahaya ha sheegin tirada dadka dhintay iyo dadka dhaawaca ha sheegin? Maxaa ka baran kartaa meeshaas?
Horta ayaan darro Soomaali usoo hoyatay, reer koonfurta usoo hoyatay waaye. Kan Weedow ka soo baxay ama Ceelasha ka soo baxayna caasimadiisa sharaf iyo nidaam hadduu kusoo geli karin, kan ka baxayna hadduu Ceelasha ilaa Afgooy una sharaf iyo nidaam ku tegi karin, oo hataa waxaa iiga dhawa dhici jirtay, waa ogeed isbaarooyinka Ceelasha yaaliin in laisku layn jiray, laisku dili jiray. Dad ayaan daraa haysato ee guryaha soo baxa. Waxaan leeyahay aniga kuma sii fogaanay, teemkaa igu yar, shaqaa ku jiraa. Waxaan leeyahay ka soo baxa guryaha, dhalinyarada, hooyooyinka waa dhammaateene, guryaha ka soo baxa, meel alle meeshaa joogtiin nafsadiina badbaadsada, dhulkiinana badbaadsada, israaca. Kan wax qarxinayo kala qarxinayo Soomaaliya tihiin, Ilaahay ka cabsada. Yaa mishin ilii soo dhisin, nin yuu lacag idin siinin. War idinkaa iskale dhulka, idinkaa isgaabinayo, waddanka waa nilaga qaadanaa markaa dhammaatiin, shisheeyaa idinka qaadanaya, shisheeyaa Xalana fadhiyana iska kiciya, asagaa hubka soo dhiibo. Bambooyinku wax qarxinaya safaaradaha la keenaa, waxaa la keenaa Xalanaa la keenaa, waa niila laayay, idinkaa islaynaya, isdilinaa, iska daayo walaalaatii, Ilaahay ka cabsada. Dad isla dhashtaatiin, aan reer Qurac iyo reer Qasax makasa hal family waay Soomaalida, iska daayo, waa isdishane. Waan ku salaamaya, aadaa maanta u tiiraanyansana, wallahi aa uga xumaay dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhacday iyo madaxdii siday u hadlaayeen.
Aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Kaafiso Abeekar oo macnihii gabar u dhalatay, ma arkayse, magaalada Muqdisho, gabar Soomaaliyeed. Maanta tacsi baa u taalla dadka Soomaaliyeed sida xaqiiqada ah. Dhimashada tirada hadda, ma arkayse, meeshaan lasoo dhigay ama la sheegayo way ka badan tahay, bal intaan ayaaba la rabay in la qariyo. Mar kale waxaan eegi doonaa marka hadalka Cumar Finish ayaan dhamaysanaynaa. Qofkii soo wactamayana WhatsAppka waa uu furan yahay insha Allah, WhatsAppkayga.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Okay, asalaamu ullaahi calaykum. Waxaa soo galay muwaadinad. Asalaamu ullaahi calaykum.
Salaamu calaykum Aadan.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow. Tacsi baa jirta, qaraxa dhacay, dadka Soomaaliyeed way baaba'een. Aragtidaada hore u gal.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun aan leeyahay marka hore.
Microfonkan afkaaga u dhaweyso insha Allah.
Aadanow Horta ante mee maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa Aadanow, horta intay dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodaan sabar iyo iimaan Allah ka siiya.
Aamiin.
Annaga hataa wiil, laba wiilaa nagu jirtay, waxay la garanaya inta kale ma naqaano.
Codkaaga Si fiican looma maqlo codkaaga ee ma arkayse.
Hadda may maqlaysaa?
Xoogoo qadkaaga culusaan u malaynayaa, ma arkayse, waa kugu soo celinaa okaada.
May maq
Qofkaasi waxaan mar kalaa wacaynaa insha Allahu tacaala si aan macnihii si fiican ugu maqli karno walaalka. Ma arkayse, inay hadashay rabtaa, inay macnihii wax sheegtay rabtaa. Waa soo dhaweynaynaa biidni Illaahi baari. Dhimashada inta way ka badan tahay sida akhbaarta ay nagu soo gaarayso, laakiin tirada saxda ah ilaa hadda ma hayno, balse boqolaal dhimashadu way gaaraysaa sida xaqiiqada ah. Intaan hadda Cumar Finish uu sheegay oo macnihii aad aragteen xitaa lama ogolayn in la sheego, sida aad arkayseen, ma arkayse, macnihii lamaba ogolayn oo Xajaar oo dhahaya taliyaha belayska ha sheegin, ha sheegin ayaad aragteen oo kamaradu ay soo xadaysay. Marka dadka Muqdisho degan iyo macnihii dhulkan kale in la baabi'iyo koonfurta waa loogu talagalay. De iyaguna, ma arkayse, ma fahmayaan xaqiiqada sida dhabta ah. Waxaan ku celinaynaa muwaadinadaas. Hallo, asalaamu calaykum.
Mar kale haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aadam, ay maqlaysa?
Hadda nadiifaa lagu maqlayaa. Hadalkaaga isdaba dhigo, soo koob. Marka taliyaha belayska tirada sheegin uu leeyahay, maxaa kaaga baxaya taas?
Haa, walaalo horta. War ninka asagaa dadka laayay kow dheh. Aadana horta walaalow, intay dhimatay Allah u naxariisto, ehelkooda iyo qaabadoodana sabir iyo iimaan Allah ka siiya. Laakiin aniga waxaan u sheegayaa Soomaalida, dadka oo Xamar iyo meelahaas degan, war iska qabta dadka idin dilaya waa Farmaajo iyo ninka oo dhahaya tirada ha sheegin, oo ninka huteynaya oo dhahaya tirada ha sheegin, ha sheegin, ha ku dhawaaqin, ninka dhahaya ninkaasaa mas-uul u ah dadka waddanka degan, Xamar iyo meelahaas dadka degan. Ana ma garanayo Xamar, weligeena ma arkin, laakiin waxaan leeyahay dadka baabuurka horta meesha uu soo maray, meesha askaraa joogtay, dad madaxaa joogtay, see ku soo maray? Number one waa wax looga talagalay. Mideeda kale, aadana waxaan kuu sheegayaa ninka oo dhahaya dadka inta dhimatay ha sheegin, markii ka bacdina oo bismillaahi raxmaan raxiim meesha kusoo galay, iyo midka xunoo qalafsanoo dheera oo yariisow lagu bedelaya, alla u naxariista, oo eberkiisa oo isaga rati meel la dhigto isagana hadda neysto. Teeda kale waxaan u sheegayaa dadka Xamar dega iyo dadka dhulkaas dega oo maanta la baabi'iyay, Hawiye horta waa u dhamaatay, finish. Hawiye waa la baabi'iyey. Farmaajo 91-kii oo aarsanaya, aarsasho u imaaday, inuu Soomaali wax u taran uma imaanin. Marka nasiibkooday qabaan, hadday iska dhacayaan ayagay u taallaa, laakiin ani waa u tacsiyeyna dadkii laga dhintay. Teeda kale waxaan fariin meesha ugu faraya Daahir Calasow, ninka la dhahaaye. Ani hadal badan ma rabi inaa meesha ku jira. Daahir Calasow waa inuu maanta live soo galaa, because dadka meesha ku baaba'ay dadkiisa u badan. Dadaad markii oo meel qarax ka dhacay wuxuu yidhi Digil Mirifle beesha Raxweyn baa macnaha oo qarxisay meeshaas oo dadkeena ku baabi'isay, oo weli beel ka mid ah oo Leysaan qabiilka la dhahaa, beesha Leysaan la dhahaa, uu yidhi Daahir Calasow. Intaa dad oo waxba kuu dhiman oo adiga le dadkiisa, dadka 14 wiil oo Gaalkacyo nooga disheen oo qof idinla hadli lahayn mooryaana dishe aad dhahdeen, oo haddana ayaan dhaweyd qarax meesha ka dhacay, nin Leysaan baa qarxiyey, beesha Raxween ka mid oo Leysaan ah aa qarxiyuu yidhi Daahir Calasow. Aniga horta ummadda inta dhimata Allah u naxariista, laakiin af ur Daahir Calasow soo gal live hadday ku taalaay nacasi oo nacaska looga ahayn. Daahir Calasow u sheegoyaa ha soo gala live, dadkiisa leenahay intuu Raxween ku mashquulsan yahay oo Raxween baa dad laysay, Raxween baa saan yeeshay uu ku hay, ayagaa qarxiyeen, ayagaa qarxiyeen baabuurta waaweyn ayagaa wataan, ayagaana dadka qarxiyeen, ayagaana isqarxiyeen macal farmaajigooda waxa dhan buu isleeyihin. Ma fahantay? Daahir Calasow ragnimadii daraad oo annaga nagu afligaadeenayo oo Raxween hala laayo, Raxween hala baabi'iyo, Raxween baa saan wax yeeshay uu dhahay nacaska yaa ha soo hadla maanta. Raxweena baabi'isay miya 150-ka la qarinayo oo ha sheegin, ha sheegin la dhahay, dhegihiisa ku maqla Daahir Calasow afkiisa uraay ha soo taaga maanta, ma fahantay?
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Waa kugu soo celinaya ikaadi. Villa Soomaaliya ayaan rabaa inaan macnihii ka qabto, adoo raalliya wax yar ii dulqaado, insha Allah. Waa kugu soo celinaya walaal qaali, hadalkaaga bartiisa kasii wadanaysaa. Hadday wax soo kordheen, ma arkayse, ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waa kugu soo celinaya walaal qaaliya. Walaalkaa waa ku celin doonaa insha Allah, walaashaas insha Allah, laakiin waxaan rabaa nafsadayda inaan call deg deg ah aan ma arkayse helo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaalayaal, hadalkeenu uu noo socon doonaa, wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Falanqayn iyo waxaan ku jirnaa istuudiyaasha, macnihii baaritaano dheeriya ayay weli ku jiraan, balse laakiin ma arkayse ilaa iyo hadda studio Southern Media waxay ku guulaysatay. Hallo, asalaamu calaykum. Hawlaan ku jiraa hadda, macnihii life aan ahay, boqol boqol life aan ahay, warba macnihi waqti badan ma haayo. Maxaa kusoo kordhay qaraxa macnihii baabuurkan dhaynada ah oo xog dheeri aad ka haysaa? Ya ha okay, ninkaas kabtanka uu ku dhintay, Allah ay raxma, laakiin macnihii balayskaa soo abaabulay sooman dhanka Farmaajo waay.
Dhanka Muqdisho ka soo galay. Marka baarlamaanka in lagu fariisiye ma loogu talagalay? Siyaasaddiisa maxay ahayd idinku aragtidiina? Lagu baajiyo. Okay, Farmaaja ka dambeeya, waa fahmnay aragtidiini. Marka taliyahan balayskana macnihii fududeeyuu ahaa. Okay, waa fahmay, life aan ku jira, waa sii dhammaystirayaa. Laakiin ninka waday ma sarkaal balays buu ahaa, dable balays miyuu ahaa? Ninkaasi macnihi muxuu ahaa ninka baabuurka dhaynada saarnaa ee qarxay hadda? Aye, marka hal qof muu ahaa mise laba qof? Oo balaysayna ka tirsanaayeen mise shacab? Aad baad u mahadsan tahay, oo kugu soo celin doonaa markaan live dhama, insha Allah. Waxyaabaha soo kordhaya qaraxa waxaa weeye, macnihii baabuurkan dhayanada qaraxa laba qofood baa saarnaydaa la yidhi, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Waxaana uu ka yimaaday mar kale, mar kale iyo mar kale. Intaan live ku jiray markii labaad waayo, dad aan is ogeyn oo aan isku meel joogin, aan isgaranaynin, oo laakiin sirdoonka ka tirsan ay noo warramayaan. Macnihii baabuurkan dhayanada ah magaalada Muqdishow, dhanka Muqdisho ka yimaaday. Muqdishow gaari iskama socon karo oo control ma gudbi karo ilaa iyo waa in checkpointi uu maraa, balayska waa inuu ka warqabaa. Ceelasha biyaha haddaan u noqonona, ceelasha biyaha baabuur dhaynaa maba ka yimaadaba dhankaasi. Dhankaasi mootooyin iyo ma arkayse caasiyayaal ayaa ka yimaada. Gaarigan marka sirdoonku wuxuu leeyahay Farmaajo siyaasad uu leeyahay doorashada one man one vote maadaama laga diidayo inuu extension uu ku samaysto waayo. Plus baabuurkan dhanka Muqdisho ka yimaaday xooshaa laga soo geliyey. Xoosh marka laga soo gelinayo khasab waa isbaaro inuu soo maro, khasab waa checkpoint inuu soo maro. Yaa soo dhaafiyey gaari qarax buuxa checkpointyada? Yaa soo dhaafiyey? That's a question. Haddii macnihii balayska aan waxba ka ogeyn, taliyaha balayska Genaraal Xajaarka hadda dhahaaya macnihii tirada ha sheegin dhahaaya, haddaan waxba ka ogeyn sidee lagu soo gudbiyey? Su-aalahaas ha la isweydiiyo. Baabuurkii waa la soo gudbiyey, wuu qarxay. Marka uu qarxayo oo Ex Control Afgooye oo dadku ay dhoobayin kala wareeg uu ku qarxay, taliyaha barayska jaa wuu taagan yahay automatically, qaraxana ma oga baa lagu akrinaya. War nin Buuhoodle ku dhashay iyo Puntland, Muqdisho haddii lagu baaba'o maxaa ka galay? Adduunyada saas uma shaqayso. Adduunka gobolka ammaankiisu waxaa loo dhiibaa dadka u dhashay. Waa sababta maalin iyo habeen aan ugu doodayno oo aanu leenahay war Muqdishow dadka u dhashay waa in ay ammaanka sugtaan. May iyo maxaa xaafad kasta midka uu mudan yahay loo dhiibo, degmo kasta loo dhiibo. Waayo hadda haddii Garowe la yidhaahdo nin maymaya loo dhiibaya ama nin ma arkaysa macnihii Galmudug ka soo jeeda ayaa Garowe amnigeeda sugaya haddii la dhaho, war amnigaasi ma sugan yahay Soomaaliya? Gar allay taqaanaayo. War Garoowe, degmada Garoowe, haddii nin Cadaada ka soo jeeda loo dhiibo ammaankeeda ma sugan yahay? Annagoo og Puntland iyo ma arkaysa Galmudug midda dhex martay 91-dii dagaalkii xadkii xawaaraha Gaalkacyo laba ay u kala jaftay baf 30,000 iyo 10,000 ay iska dileen. Okay, haddii la yidhaahdo tusaale nin maay u dhashay, maaygii la xasuuqay, degmada Cadaado ammaankeeda ha sugo, ma shaqaynaysaa? Ma sugmaya ammaankaasi? Ma shaqaynayso. War la mid waayo magaalada Muqdisho, war wiilka u dhashay baa amnigeeda sugi karaa. War Etoobiya sidee u nooshahay? Fiiri nidaamka qabaliga, xaafad walba ninka u dhashay baa macnihii Qabaley ka ah oo taliyo ka ah. Xaafaddaa qofkii soo galaya waa laogyaha caawo oo kusoo biira. Dunida saasay u shaqaysaa, federaalka adduunyada saasuu u shaqeeya, konfederaalkana saasuu u shaqeeya. Tuulo kasta ninka u dhashay baa belayska abadal aabidiin. Kan u dhashay ku barbaaray kaasa macnihii belays looga dhigaa, taliyo looga dhigaa degmada ama tuulada ama xataa makacdada adduunyada. Marka waalida ka jirta Muqdishow iyo koonfurta Soomaaliya waxay tahay, war gobolka Shabeellaha Hoose degmada Markaa waxaa la rabaa nin Cadaade ka soo jeeda in loo dhiibo, ammaankeeda ma sugmaya? Ha, macnihii waxay la mid tahay macnihii waraabe hilib ku aamin waa. Degmada Wanlaweyn baa waxaa la doonayaa nin ma arkayse Puntland ka soo jeeda Danab in taliya looga dhigo, ma shaqaynayso, ammaankeeda ma sugmaayo. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa amniga loo dhiibayaa war nimaanba u dhalanba, shaqana aan ku lahayn, oo hadduu rabo cuqdad uu qabo, ma shaqaynayso. Muqdisho waa in loo dhiibaa dadka ku dhashay ee dadka u dhashay ee ku dhashay, waa in loo dhiibaa amnigeeda. Degmo kasta waa in qofka ka naxaaya loo dhiibaa. Macnaheedu waxay tahay qaraxa markuu dhacay gaarigan dayanada ah isla markii taliyihii uuba taagan yahay, taliyihii uuba taagan yahay, ha sheegin uu leeyahay xisaabta, ha sheegin. Annagiina waa go'nay. Salaamullaahi calaykum. Wax yar maygiya iga dhacay. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam brother, see tahay?
Aadaan u fiicanahay, bal hore u gal aragtidaada qaraxa, sida aragtaada soo koobaya.
Aragtidaas qaraxa iyo waxyaraha darayaan kuu sheegaya waa insha Allah 2 daqiiqa ka badan qaadan mayso kowdha.
Haye, ku soco walaalkay, insha Allah, soona dhow.
Haa, horta qaraxa tacsiyaan ka dhiibanayaa, dadka naga dhamaaday Ilaah naxariisto. Midda kale aan ku daraya waxay mataqaanaa Mukhtaar Robow arrintiisa iyo qaraxan waa is wataan, waxay isku wataan aan ku sheego.
Haye.
Mukhtaar Robow waxa asagoo aan musharax madaxweynimo isku soo sharxin loo xiri waayo oo fasax u ahaa, markuu madaxweyne Baydhabo isku sharxana loo xiray, mataqaanaa horta?
Dhiibo fikradaada walaalkay, insha Allah, microfonkan afka.
Fikradaas aan ku ha waa microfonka waa ku dhaweeyey kowdhe.
Haye.
Mukhtaar Robow wax kale looma xirin markuu madaxweyne Baydhabo soo sharxe ee Koonfur Galbeed. Waxaa loo xiray waxay ahayd Mukhtaar Robow maadaama uu kasoo tanaasulay fikradii iyo aragtida xumaa uu ku jiray, maadaama uu kasoo baxay, uu dadkii uu cadow shabaabkii uu kamid ahaa, maadaama cadow uu ku noqday uu kasoo horjeestay. Marka madaxweyne hadduu noqdo, waxaa loogu diiday inuu madaxweyne noqdo waxay ahayd waayo god walba ay ku jiraan uu ogyahay, soo ma ogid?
Wuu ka soo saarayaa god walba ay ku jiraan shabaabka.
Ha, god walba ay ku jiraan xabad xabad buu u yaqaanaa, asagaana ku filnaaba intaan ciidan kale Soomaaliya intaan la gaarin ba ciidanka asiga oo Koonfur Galbeed ku filnaaba, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka Mukhtaar Robow wax kale uma xirno, wuxuu u xiran yahay qaraxan yuusan soo afjarmin.
Qaraxa markas in jaranjar laga dhigto, dhiigga dadka lagu ganacsado oo koonfurtana lagu baabi'iyo.
Exactly, intaas uu xiran, wax kale uma xirno.
Marka koonfur shabaab inuu ka dhammaado waxaa ma arkayse Mukhtaar Robow uu ka dhammayn karaa. Marka haddee hadhowdii mashruucii oo dowladnimada beenbeenta ahaa ayaa dhammaanaysa, isla xisaabtana imaanaya. Marka tiyaa la diidaa.
Alla yacizak, intii aqle fikradaas way u raacaysaa, sababtoo ah Mukhtaar Robow markuu madaxweyne noqon lahaa Koonfur Galbeed shabaabkan wuu ciribtiri lahaa. Marka Farmaajo iyo Xarlaawe iyo Keyrlaawe waxay isku raaceen, maxaa la dhahay, ninkii Xarmaajo iyo Keyrlaawe wax kale maysan ku heshiin, waxay ku heshiiyeen war ninkan Mukhtaar Robow leeyahay haddii madaxweyne uu noqdo Al-Shabaab buu soo ciribtiraya, Al-Shabaab hadduu soo ciribtirana qandaraaskana dhammaanaya, ma garat?
Aad iyo aad. Marka nimankan Farmaajo Farmaajo iyagaaba shabaabka macnihii qaybka waatan macnihii adduunyada ay weydiisay Qadar taleefanada kasoo dhacaya, madaxweyne maxaa ka og tahay laleeyahay. Marka shabaabkaba qayb ka mid a waa Farmaajo iyo tiimkiisi.
Farmaajo iyo Kheyre qarax aysan ogeyn Xamarka ma dhaco niyahow.
Aad iyo aad.
Marka waa ku salaamayaa, arrinta meeshaas ha laga ogaado.
Okay, aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee macnihii caqliga furan, maskaxda furan oo sida xaqiiqda ah barteeda dhigay. Annagu waxaan u baahannahay bahasha in barteeda la dhigaan u baahannahay, ma doonayno in meelaha macnihii lala warwareego. Ma sheegayo insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaan soo celin doonaa walaashii hadaaye aan u ballan qaaday inaan kusoo celin doono in Codkeeda ay dhiibato. Laba iyada macnihii ku qaraabaa ku dhimatay say sheegtay. Sarkaal belaysa waa uu ku dhintay oo ma arkaysa Maryland ilaa hadda intaan ognahay saraakiil kalena way dhinteen.
Halo.
Ha ku soco marka oo kugu soo noqona insha Allah. Aragtidaada, laba kula dhalatay ama kugu qaraabaha ayaa ku dhimatay qaraxii maanta ee Ex Control Afgooye. Ma arkayse?
Haa, inta la garanayo, haa, intii la garanayo labaa nooga jirta. Soomaali dhanaa ku baaba'day, Soomaali dhanaa naga dhintay, labadaas lee waxaa hadlahay.
Mayga Ah.
Haa, dad badan Soomaalida ku baaba'day, ha u badnaadaan dadka Daahir Calasow kasoo jeeda iyo dadka annaga aan kasoo jeedna. Laakiin wax waaye mataqaanaa, intaa ada qof walaalkaada oo xumaato kuu geysanin, dhibaato kuu geysanin, intaa ku maqan tahay, adna mid baa kugu soo maqan.
Aad iyo aad.
Daahir Calasow wuxuu dhahay shalay iyo dadaad waa la maqlahay Facebook, ummadoo dhan aa maqlays.
Si fiican laguma maqlaayo hadda.
Hadda anaga dadkeena meesha waa lagu baabi'iyey, dadkeena waa lagu baabi'iyey, dadkiisana waa lagu baabi'iyey.
Marka waxaa
Hindhihiisa Daahir Calasow wuu fiirinayo maanta ninka oo madax waay meesha laleeyahay oo dhahayo dadka dhintaan waraa ha sheegin, tiradooda ha sheegin, ninka juqaynayo Daahir Calasow maanta live ha soo gala. Daahir Calasow waxaan u sheegayaa dadka la leynayo horta Raxweyn Hawiye waay dadka meesha ku baaba'ay.
Aad.
Waxaana u sheegayaa Hawiye sidii Siyaadba Somaliland ku baabi'iyey ayaa Farmaajon idin baabi'inaya, hal idinkama soo haraya hal.
Aad iyo aad.
Haddaa iska celin weysiin Hawiyow iyo Raxweyn, haddaa Farmaajo iska qaban weysiin, gabar idinkama soo harayso wallahi. Sidii Siyaad Barre Somaliland u baabi'iyey oo sidii dowlad cadow ah inuu la dagaalamayo oo kale diyaarad uu ugu rusheeyo Somaliland, saas baa idin dambaysa. Dadka oo Xalanle meesha la dhahay fadhiyaan oo Farmaajo hataa gali karin magaalada dhinaca way dhistaan, idinkana waa baabi'aysiin, wadankana dadkaasaa qaadanayan, waa idin dhamaatay.
Aad Aad baad u mahadsan tahay walaashay.
Finish.
Kool kale aan sii qabanaya. Gabadhaasi waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ee u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland oo sida xaqiiqda ma arkayse barteedu dhigtay xaaladdu sida ay tahay. Waxaan qabanayaa walaal isoo wacaya isagana. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. 3 daqiiqa ayaad jaanis leedahay, soo dhawow. Qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay, aragtidaada.
Aragtideeda aniga waxaan ka qabaa qaraxaasi inuu qarax dee laga soo shaqeeyey uu yahay oo loogu talagalay ummadda in lagu kala yareeyo.
Aad iyo aad. Yaad is leedahay qaraxaasi uu ka dambeeyey? Shabaab inuu ka dambeeyey maad is leedahay?
Maya, qarax siyaasadeysan buu u egyahay qaraxaasi marka la eego qaabka u dhacay iyo maxaan ku idhahdaaye iyo waddada dee loo maray iyo taliyihii hadlayay lahaa ha sheegin tirada, ha sheegin, oo Facebook oo dhan haysta.
Aad iyo aad. Ma
Midda kale waxaan kalaa kugu darayaa, Cumar Finish waa tii uu hadlay, uu yiri baalkii barnaamijkan ciidamada shafka u dhigtay, ciidamada geesiyaasha ah. Qaraxaas wax ciidan ka hor istaagay maba jirinba. Qaabka u dhacay, meeshuu ka dhacayna waa dadkii wada arkayay, way wada sheegeen.
Aad iyo aad.
Marka midda kale aan ku raacinaya waxay tahay, ninka Cumar Finish wuxuu yidhi meel muhiimsan baa loo waday iyo dad madax oo aad u muhiimsan baa loo waday buu yidhi. Shacabka cid ka muhiimsan miyay jirtaa? Shacab baa lagu laayay, 100 qof, 200 oo qof dad ku dhow baa meesha ku naf waayey. Ma shacabkay ka muhiimsan yihiin dadkan uu leeyahay meel muhiimsan baa loo waday?
Aad iyo aad. Adiga aragtidaada sideed u aragtaa macnihii qaraxan? Waan aragnay, laakiin baarlamaanka oo waayahan doodayay oo maantana macnihii rabay inuu u fariisto one man one vote in loo codeeyo, oo Farmaajona uu ku qanacsan yahay in one man one vote laga dhigo, haddii kale extension. Qaraxan inuu dhaco baarlamaanka intuusan fadhiisan ka hor sideed u aragtaa, walow baarlamaanka uusan baaqan kulankiisu?
Waa wax siyaasadaysan inay tahay cid walba way aragtaa, cid ay ka qarsoon tahay maanta maba laha. Soomaali way wada aragtaa qaraxa qarax siyaasadaysan weeye. Farmaajo inuu ka dambeeyena dee shaki ma lahanba, waayo waxa ugu talagalayba in maxaan ku yidhahdaa ummadda lagu kala yareeyo. Kama naxo ummadda, waa arxanlaawe ummadda aan ka naxin. Waad arkaysaa, qof walba oo garanayaa berigii uu dhihi jiray ambaar iyo tacsi baan la taagannahay, annaga baabuurtaan gadaal ka geli doonaa haddaan wax ka qaban weyno, annagaa weerari doona, annagaa waxaa yeeli doono. Maantana waad aragtaa, wuu dhuumanayaa, xataa uma quuro shacabka inuu yidhaahdo uu ka naxo, xataa uma quuro. Marka arxan xumada ka muuqata ummadda loogu talagalay weliba Ummadda reer Mayland loogu talagalay weeye. Marka insha Allah waynu ka bixi doonaa, awooddana Ilaah baa le, laakiin dadaalka waxaa laga rabaa ummadda reer Mayland inay dadaalaan iyo Soomaali oo dhan inay dadaasho insha Allah. Anu taasaan ku daraya.
Ugu dambayntii, aad baad umahadsantaha. Ugu dambayntii su-aal haddaan ku weydiiyo, qaraxii Octoobar waxaad moodaa iyo qaraxan marka siyaasadda aad fiirisay inay isku beegan yihiin. Qaraxii Octoobar sooba ka dhacayay, waxaanu garanaynaa in mooshin markaas uu jiray, bolomika siyaasadeed ay furnayd, madaxweynaha mooshin uu ka yaalay. Qaraxii markuu dhacayna waa tii mooshinkii laga laabtay oo macnihii oo uu faarfaaray. Haddana maantay macnihii bolomika siyaasadaysan baa furan, campaign baa loo socdaa, doorashuu rabaa ama extension ku darsasho. Marka macnihii labadan sow ma moodid in ay isku
Marka dee waad muuqataa, way muuqataa mid siyaasadaysan inuu yahay, way muuqataa. Dee ummaddana dhiigooda siyaasad laguma geli karo. Qof ummadda islaamka in la laayo dhiigooda siyaasad laguma geli karo, siyaasadna ma galo. Marka dee insha Allah Farmaajo waqtigiisa wuu dhammaaday, inuu dib noogu soo noqdana dhici maysa insha Allah biidnillahi alkariim. Hadday dhacdana xabad baa ka xignaa haddaan Soomaali weynna.
Aad iyo aad aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaas Soomaaliyeed oo stuudiyaha sida tooska ma arkaysa iigu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa. Walaalkaasi wuxuu cabiray siyaasadda sida ay ahayd, barteeduna dhigay. Qaraxaasi Shabaab kama dambayn buu yidhi. Annagu horeba aan u sheegnay, qaraxan waa qarax macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu bahalkeeyey, uu soo diyaariyey, baarlamaanka fadhigiisii maanta uu rabay inuu ku fashiliyo, bacdama Cabdilaahi Farmaajo uusan aaminsanayn, uusan isku kalsoonayn in uu macnihii soo bixi karo, ku darsasho inuu helo ama one man one vote been ah oo macnihii qaxootiyada inta dad Xaliimo Yare 77-dii. Okay, waxaan u malaynayaa disconnected ayaan noqonay daqiiqadihii aan ma arkaysa hawada ku kala maqnayn. Garanay qaraxaasi, waan fahmnay, laakiin waxaa jira mas-uul isagu ma arkayse macnihii meel saari lahaa qaraxan ayaa jira oo macnihii hadda uu ka dhawaajiyey walaalkan ka horreeyey. Mas-uulkaasi waxaa la yidhahdaa Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa la lahaa. Mansuur macnihii Shabaab 7 sano oo kaamila ayuu la dagaalamay, waxaanoo dhan inuu soo afjaraayo ayaa la ogaa si looga dhigto ma arkayse macnihii silsilad jaranjar dhiigga bani aadamka ah, macnihii aan loo soo afjarin. Ninkii runta watay ee rabay inuu soo afjaro nimankan khawaariijta ah, macnihii isla markii waa la shirqoolay, awooddii qaranka loo adeegsaday, gardaraa lagu xiray. Ereyadiisaan xusuus ugu noqonaynaa marka Mukhtaar Robow.
Mayba rajeeyane oo siinka weernay dadkuuna anbaahangna, umataana oo dhan iyo anbaahangna goonahaan mayba anbaahangna aqoonto iyona aqoon-yahanada suuna hawada anka baahangna si lamid ah. Inagoo noonay hasrashaxna dadkanay kala tali mada hore ninkooy oo noo codsaday howlunkooyna abi aqoon-yahanada iyo anka horreeyey dalabkaasna iyo ku ajiibnay yaa umato kalena la jarti. Maadaama yeeda eta mayba siin sheegay galabtun siin edaayay insha Allahu tacaala haddii ana xilkaa Koonfur Galbeed ana ka guulaysada ini aniinay maadaama asaatidada aan arday an aha ardaylay an ahaado doona may waha dersiyo isiyagna aan aha gudbii doona insha Allahu tacaala. Aqoon-yahanada deegaankan andhaladii dibadda jarene bodalka roogeenna hoob ana ka guulaysada inaan weero doona la talada doona se an dareerana se an dhaqdaana may suubiyaan inaan dheh doono insha Allahu tacaala.
Salaamullaahi calaykum guddoomiye. Waa kusoo noqon doonaa guddoomiyaha. Madaxweyne Mukhtaar Robow ayaa ma arkayse aan jecelahay in uu noo dhammaystiro ereyga macnihii lagu weeraray.
Mayba ogdina geedka ummata difaaciya ambaahanta cadowyo badan yaha ka duuli cadowyadaas badan mayba ambaahanyaa mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gorika difaaca kor ay Koonfur Galbeed walanka difaaca kor ay Koonfur Galbeed
Qodobkaas waa isla
mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gorika difaaca kor ay mayba ambaahanyaa mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gorika difaaca kor ay Koonfur Galbeed.
Walanka difaaca kor ay Koonfur Galbeed may bayna doona ay Koonfur Galbeed goolka difaaca kor, ay Koonfur Galbeed galanka difaaca kor, ay Koonfur Galbeed qorshe ka difaaca kor yaa doona, insha Allahu tacaala.
Waan garanay. Madaxweyne Mukhtaar Robow, Madaxweyne Mukhtaar Robow, waxaan u malaynayaa waxa lagu weeraray waan isla aragnay. Wax kale oo lagu qabsaday ninkaasi ma jiro. Sanaacatul-mowt, warshadan sunta ah, macnihii anigaa soo afjaraya musiibada maanta taagan ee ma arkaysa magaalada Muqdisho qaraxa loo geystay, dadka la baabi'inayo, eberka laga dhigaayo, waxa uu diiday waa intaas. Qaraxii Oktoobar markuu dhacayna Madaxweyne Mukhtaar Robow wuxuu yidhi, waraysi uu dhiibay, "War luuqad aan xabad ahayn garan maayaan," uu yidhi. Ma ujeedaa? Marka Shabaabkii oo sharciyaysan oo Villa Soomaaliya shaabadda macnihii la siiyey, madaxweyne laga dhigay, ra-iisul wasaare laga dhigay, sirdoonka loo dhiibay, ayuunbaa ma arkaysa Mukhtaar Robow soo qabtay oo xiray. Maxaa la diidan yahay? Wuu soo afjarayaa sanaacatulmowtka qaraxyadan hadda macnihii waxa macnihii qaraxyada waxa samaynayo dhan ninkii soo afjari lahaa waa kan. Laakiin lama ogola, lama ogola inuu noolaado, aan la ogolayn. Madaxweyne Mukhtaar Robow codkiisa bannaankuu keenay. Wuxuu leeyahay, meelaha qaar markaad dhegaysatid waad yaabaysaa, wuxuu leeyahay dalkan af buu u xiran yahay ayuu yidhi. Dalka kan af buu u xiran yahay, af, af, af. Haddaan hadda dhaqaaqno oo aan macnihii kameradeena aan wadanno Diinsoor ilaahi hadda wax naga hor imaanayo ma lahan uu yidhi. Dalka af buu u xiraya, annagoo soconno kameradeena aan wadanno wax naga hor imaanayo ma lahan uu kuleeyahy. Taa waxaa ka fahmaysaa marka Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur Shabaab kale oo sharciyaysan. Shabaabkii maanta fuliyey qaraxyada waa Farmaajo iyo taliya Xijaar. Waa taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed oo Buuhoodle ka soo jeeda oo aan u dhalan magaalada Muqdisho, amnigeedase gacanta loo geliyey. Ninkaasi weeye ninka ma arkaysa aan kuu naxayn. War hadduu amni sugaayo deegaankiisi ha aado. War nimaan deegaankiisii macnihii ka shaqaysan karin magaca federaalka isagoo wata ayaa wuxuu doonayaa inuu adigu maamulo. Dhibaatada haysata Muqdisho iyo dadka Mayland waa dhibaatadan waxay gooni ku tahay. Dhibkan wuxuu ku gooniyoobay dadka Mayland iyo dadka ma arkaysa Muqdisho degan. Maxay ugu gooniyoobeen? Deegaanadooda dad aan u dhalanin oo gobollo kale ka yimaaday ayaa madax looga dhigaa. Tusaale, gobolka Shabeellaha Hoose, macnihii degmooyinka iyo macnihii guutooyinka degan, dad aan u dhalanin gobolka Shabeellaha Hoose sida Galmudug ka soo jeeda ayaa taliyaal looga dhigay. Beeralaydii ma u naxayaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho haddaa u noqotid, waxaa taliyaal ka ah, u fiirso degmooyinka, u fiirso, war xataa nin Puntland ka soo jeedaa macnihii guddoomiye degme ka ah magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Hay maygii deganaa oo iska lahaa Muqdishadii ballaadhnayd, dadkii Muqdisho u dhashay, meel ku sheeg adiga. Marka su-aal, war dhurwaa hadduu xaakim noqdo ari ma xaq buu helayaa? Haa iyo maya, jawaabtu way fududahay. War dhurwaa hadduu xaakim noqdo ari ma xaq buu helayaa? War ma macnihii haddii uu xaq helana ariga xaqa usoo baxaya waa maxay? In la cuno waa. Macnihii Soomaali way is cuntay. War maxaa federaal loo dhistay Soomaalida? Maxaa dowlad federaal ah maxaa loo qaatay? Sababta loo qaatay waxay tahay macnihii Puntland inay Puntland iyadu ay ismaamusho, Galmudug inay iyadu ismaamusho, macnihii in Hirshabeelle iyadu ismaamusho, lixda gobol ee Maryland inay ismaamulaan, Muqdisho inay iyadu ismaamusho, kadib dowladda dhexe laysugu yimaado. Horta federaalka macnihiisu waa saas. Laakiin Muqdisho lama kala lahan, koonfur lama kala lahan, gobollada kalena waa la kala leeyahy. Waaya, waxaan rabaa Xijaar hadda elkaanu joogaa, Xamaru joogaa, guutooyinkan Shabeellada waa dad ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo macnihii maantay Boosaaso taliya ciidanka amniga sugaaya ama Garoowe ama Gaalkacyo iyo Burtinle. Bal ii sheeg, ma haysa adiga? Ma haysaa hadde? Macnihii run in la maalaa fiican. Macnihi magaalada qofka u dhashay isla qofkaasaa amnigiisa sugaa. Adduunka federaalka sidaasi weeye, sidaa tan ma ahan ee Xajaar hadda uu samaynaayo. Adduunka waxaa weeye tuulada tuulada ninka u dhashay isagaa belays ka noqda, isagaa amniga suga. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Madaxweyne Mukhtaar Robow muxuu yidhi? Waa ku noqonaynaa. Madaxweyne jidkayuu u xiran yahay, jidkayuu u xiran yahay, waa kana.
Dadkiya ku farxiiden isinlayna ma'e meelbi isin roogdan jaaliyado runtii walhay oo weeray Maraykanka, Carabo, Austraaliya, Afrikada meelo badan oo kumid ah iyo markaa lahay oo weeray. Ilaahay hoob usuunay doona arrin inu isuunay hagaajiya lanfadaw iyo ciidan anka weele. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dad ciidan laku filaay idad lunku filaa rab Ilaahay ciidankaanu ka weeli guulaysado insha Allahu tacaala guulaysadaasina insha Allahu may rajeeyane ini isgarab surugna may shakan lahayna intan hata hoob unu banna intan hata unu banna jidkundiin soorqaadna kaamerooyinkunana rahan seedan leema lahaan hor suruma ole wadanka afaka hirinya.
Okay, qodobkaasaa muhiima. Madaxweyne, maxaa tiri? Waddanka yuu u xiran yahay? Isagaa noo sheegaya. Ninkan waa xidig muhiim weeye, waa furihii Soomaaliya. Ninka ma arkaysa macnihii waxaan oo dhan soo afjari kara waa madaxweyne Mukhtaar. Soomaalida waxaa la rabaa inay aragto, war maanta imisaa kaa dhimatay Soomaaliya? Shalay Oktoobar imisaa kaa dhimatay? War ninka macnihii soo afjari kara, ninka soo afjari kara oo maanta la idinka xiray waa ninkan. War ninkan kama xirna maay keliya, wallaahi marka runta loo noqdo, ninkan wuxuu ka xiran yahay Soomaali oo dhan ayuu uu ka xiray. Maxaa yeelay nabadda Soomaaliya fureeda waa qashinkan oo dhan ninka godadkooda iyo sancadooda yaqaano weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu soo baxo oo 200 oo askari keliya uu kaxaysto, wallaahi bilaahi tallaahi way ka soo qaxayaan koonfurta Soomaaliya oo dhan. Hubaal waa isagoo Bakool ku jira, America ay la diriirsan tahay, dowladda federaalka ay la diriirsan tahay, ay la diriirsan tahay dowladda maamulka koonfureed ee Shariif Xasan madaxuka ay la diriirsan tahay. Ninka isagoo la kubaareeyey meel walba macnihi oo laga geliyey, Shabaab oo dhan awooddeeda ay isugu geysay, ninka lasoo afjari waayo ninkan Xasan Daahir Aweys, Macalin Burhaan iyo ninka la yidhahdo Afqaan habeenkii la dilaayay, ninka hubaysnaa ee soo badbaadiyay Xasan Daahir Aweys waa ninkan. Soomaalida meesha ay ka noolaanaysa inay fahamtaan loo baahanya. Caadifad maaynimo keliya, ninkan uu ahliyey maay u dhashay keliya inay fiirisa maahan. War ninkan waa nin adiga ku anfacaya, waa ninkii shalay Galgalata iyo ma arkayse dhulkan hogaamiye kooxeedyada sharwadayaashii ay xidhxidheen, waa nimankii ninkii furay. Waa nin Ilaahay leadershipka macnihi haybad u siiyey. Waa ninkii ma arkayse candhamaydlayaal intuu gawaadhi ka buuxshay iyagoo wada qayilaya ugu daatay hogaamiye kooxeedyada dhulkii 30 sano, 16 sano la furi waayey. Muqdisho subaxii dambe macnihii la ysaga socday waay BBC da aad ka dhagaysateen oo daawateen. Waxaan ula jeedaa caadifad qabiil ee maynimu ninkan maayo u dhashay marka laga yimaado, waa ninkan kii waay ninka dowladda federaalka, Shabaab, ma arkayse adduunyada oo dhan ay isugu tagtay, abool abool isagoo ku jira meel iska saaray waa Shabaab ay ka qayliyeen ilaa ay haddana askartiisu dhammaan fartoogtayaal ay yihiin, fartoogtayaal caradaas iyo ciiddaasi ay ka badan yihiin inta la yaqaano, macnihii intaan la aqoonaa ka badan, dhar cad ah, dal iyo dibad jooga. Waxaan leenahay Soomaalida hadday caqli leedahay, war ha ka faa'iidaystaan Mukhtaar Robow, ha ka faa'iidaystaan. Halyey Soomaaliyeed waay. Shalay Soomaaliya markay gumaysiga ku jirtay 13 qofood baa ma arkaysa Soomaaliya macnihii madax bannaanida horseeday baa lahaa. Maanta Mukhtaar Robow, war Shabaab baa idin dilaya Soomaal. Ninka Soomaaliyay aa ku badbaadaysaan waa Mukhtaar Robow. Nimankan haystaan waxay u haystaan in ay ku shaqaystaan bay doonayaan dhiigga bani aadamka, sida maanta aad aragteen Farmaajo dhiiggii uu siyaasadeeyey oo doorasho uu doonayo inuu ku baajiyo, oo weliba taliyaha belayska uu soo adeegsaday oo dhayanadaasi laga soo diray macnihii Muqdisho gudaheeda, macnihii lasoo dureeriyey meesha dadkan kale wareegga lagu qarxiyo aad aragteen. Xajaar islamarkiina uu yidhi ha sheegin, ha sheegin tirada, meel ka muhiimsanaan u wadnay. So uma jeedid? Marka waxaan leeyahay madaxweyne Mukhtaar Robow wuu caddeeyey nimankan tabar ma lahan uu yidhi, eelayaashooduu yaqaanaa, furayaashooduu yaqaanaa. Soomaalida waxaan sheegaynaa Mukhtaar Robow in ay macnihii ka faa'iidaystaan khibraddiisa. Ninkii nabadda Soomaaliya horjeedi lahaa uu yidhi. Muxuu yidhi Mukhtaar Robow?
Guulaysado insha Allahu tacaala, guulaysadaasina insha Allahu may rajeeyane ini isgarab surugna may shakan lahayna intan hata hoob unu banna intan hata unu banna jidkundiin soorqaadna kaamerooyinkunana rahan seedan leema lahaan hor suruma ole wadanka afaka hirinya.
Mayga waa wada taqaanaan. Muxuu yidhi? War haddaan dhaqaaqno af u cid fiiri, taariikhda waxbay ku bartaa. Italy hadda ka hor nin baa xabsi ku jiray oo ciyaartooy ah. Meel kalean kaa tusa haddana Soomaaliya, Talyaaniga, iyadoo koob adduun la dheelaayo oo final la taagan yahay, ciyaaryahan xabsi daa'im ku xukuman oo aan bannaanka la keenin oo kubaddana aad u yaqaana, markii Talyaani lasoo kuusay oo ciyaartu macnihii kambiyo hore inay dhammaatay baan u malaynaya, kubaddana aad bay u jeceshahay Talyaaniga iyo reer Yurub aad bay u jecel yihiin, oo koobkii adduunyada laga qaadi rabay, xiise badanna uu leeyahay. Ninkii dembiilaha ahaa, ninkan dembi maolaha, tusaalaan idiin soo qaadaya, waa loo tegey, shacabkii oo dhanaa kacay, shacabkii oo dhan garoonka iyo Talyaaniga waxay dhaheen nationkeenna, qarankeenna waa in ciyaaryahankaasi garoonka la keenaa uu ka ciyaaraa bay dheheen. Haddii kale koobkan waana laga qaadi, haddaysan dhicin dowladda waan burburinaynaa, shacbiyan ayaan gadood u samaynaynaa. Sidaa markay dhacday, dowladdii way ku qasbanaatay in ciyaartoo socota ninkaasi xabsiga loogu tago oo la yidhaahdo soo bax, maantay taagan tahay, maantay ku gol joogtaa. Xabsiga marka loogu tagay ciyaaryahankaasi shuruuduu la galay. Soo bax marka la yidhi, bixi maayo yidhi. Anigu ma arkaysa xabsi baan ku jira, xabsi daa'im baan ahay. Haddii aan dheelaayo shuruud, haddaan dheelaayo waa in bilaa dembi aan ahay, waa inaan waxba laygu haysanin. Haddaan dheelaayo waxba laguma haysto, weliba haddaan badiyo inaan dembi lahayn uu yidhi. Okay, waa la soo kaxeeyey, garoonkiyaa la keenay, kubaddiyaa bilaabatay. Italy iyadoo laga badin rabo ciyaarta, gabagaba ay tahay, goolkii uu dhaliyey ayaa Talyaani koob uu ku guulaystay koobka adduunka. Markuu guulaystay waxay damceen inay u mahadnaqaan dowladda Talyaaniga. Shacabkiisuu dhex galay. Marka muxuu yidhi? Lugtaydaan ku mahadinayaa yidhi, lugtuusaa u taabtay, tanaan ku mahadinayaa yidhi, haddaanan guulaysan lahayn xabsigaan ku noqon lahaa sooma. Waxaan ula jeedaa shucuub gaala u badan oo weliba nin dembiile ah macnihii ciyaar in ay soo daayaan oo ay macnihii qarankooda u badiyo ayay xadaaradoodu tustay. Dadka Soomaaliyeed dhiiggooda maalin iyo habeen qubanaya marka oo la baabi'inaayo oo macnihii yakaa lagu kala xidhay, eelayaasha lagu kala xidhay, luuqyada la kala gashaday, SMSS macnihii SMS-ka lagu baadaayo, oo macnihii gabdhahooda macnihii guur qasab iyo kufsi isugu jira, macnihii naftaa ku jeclaatay akhi, haddana naftaa ku nacday lagu baabi'inaayo. War ma waxay garan la'yihiin madaxweyne Mukhtaar Robow in ay ma arkaysa macnihiis ay dhahaan ciyaartan isagay taagantah, war ninkaasay taagan tahay maantay ogaanay, macnihii tuugada tan ogaanay inay dhahaan miyay garan la'yihiin? Kubaddan meesha ay marayso macnihii waxay taagan tahay tiiba Talyaani. Ciyaartii ciyaaryahankii hadda ka hor Talyaani markii koobka la qaadayay bay joogtaa. Shacabka Soomaaliyeed marka caadifad maynacayb iyo cunsuriyad xagga dhiga, maxay kuu taraysaa cunsuriyad? Waaba dhammaanaysaa. Maanta 200 iyo samtiya kaa dhimatay oo waxba aan galabsan. Beritoole lama oga, Ilaahay baa og amnigaaga. Saa dambe lama oga, saakuun lama oga, maalinta maalinba maalinta kasii dambaysana way kasii xumaanaysaa. Soo ma raynayso? Qaraxii Oktoobar markuu dhacayay dhammaan dadkao dhan waa la wada ashaatay. Qaraxan oo kalaana soo maraaya lama dhihin. Haddana kan markuu dhacay kan mid lamida nama soo marin baa laleeyahy. Haddana mid kale unbaa la sugaaya haddaanan ma arkaysa xal la helin. Marka waxaan ula jeedaa oo aan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi war dalkan af buu u xiran yahay, siduu u hadlaayaa ka dhab ah, wuu yaqaanaa dee sida loola dagaaluu garanaya. Madaxweyne
Filaay idad lunku filaa rab Ilaahay ciidankaanu ka weeli guulaysado insha Allahu tacaala, guulaysadaasina insha Allahu. May rajeeyane ini isgarab surugna, may shakan lahayna intan hata hoob unu bana, intan hata unu bana jidkundiin soorqaadna kaamerooyinkuna rahan seedan leema lahaan hor surun ole wadanka afaka hirinya khayrasin rajeeya insha Allah.
Qodobkaasi waan isla fahmnay. Sidoo kale dowladda in ay qaraxyada ka dambayso oo ummadda ay dhacdo, ay isbaaraysato, ay kufsato, ay baaddo, ay disho, madaxweyne Mukhtaar Roobow hore uga hadlay. Sababta macnihii ninkan loo afduubay waa taas.
Madaxweyne, noo sheeg, maxaa lagu hayaa dadka Soomaaliyeed?
Qabiil ah iyonay koox kale dareeska dowladda wadata sadiidasa jirta khawaarig awo jidadka noo furan ee noo hiran, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana, amba una unuga ku qobadaana ka dhimana, amba guul bacdaja isku waraysana, insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran, insha Allahu tacaala, ini ununay furado doono hooba Ilaahay baara una ka dadaalo jidadkaasoo hirmo gabdho kufsadaw qalbiga la kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kajeysado doono. Jidadkaasay sida qolaya markaa hiriyi sideeda qoloba kirda kuda isku ero doono, insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad baa koox khawaarij awo, khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyonay koox kale dareeska dowladda wadata sadiidasa jirta ay hirayin, insha Allahu sadiid iyo bakir dhugtud iyo isku ero doono. Mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta ahaa may kale eray dowladda yeena ini yeenay dareeska kiishe dadyalinka dhibaatayna holko Ilaahay nin fududaayo oo lafiyanay bilaawata dowladdana mayla faday darees iyayaan iniya dadan ku tela oo dadanka dhibna dowku wallay sheegay lanko iyo habarto is eedan jeeli qabi haliinta layla qabi walkalena ma guursan red jeerko alkolosi warmay dardaarmay dhiga aytihibalay haytay aan qabi oona dhimado rejidkigid iyo duuga beertiyo hambata qurbadii gaafan haayi iyo hanroloodi roloodista kabakasiida garbaridka sidii la gorodiyo haweela, garbaridka sidii la gorodiyo haweela talow ana qabragaas maxaa ka jaraha ku bahay qabrigii intaladaay hooba ini amaanku waa lakuqa wada la bilaabo dowladda dareeskeena kutalata ayana dirni.
Meeshaas waxaan ka fahmnay madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur macnihii dhibaatada dowladda ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed meeshaas uu naga tusay. Okay, ninkan hadda wuu xiran yahay. Dunida waxay dhahdaa hala daayo. Adduunyadaa waxay u garatay, iskaba dhaaf Farmaajo, adduunyadaa waxay u garatay in loo dhiibo East and Central African Command Antiterrorism in loo dhiibo, macnihii bariga iyo bartamaha Africa madaxa guud ee la dagaalanka argagixisada in loo magacaabo ayay dunida miiska ay soo saartay, bajetkiisii la siiyo, geeska Afrika uu ka cirib tiro nimankan, ma arkaysa, argagixisada ah. Yaa ku dhegay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii, Fahad Yaasiin uu ku jiro oo Qadar. Maxay ugu dhegeen? Waxay ugu dhegeen haddii argaxiso haddii lasoo afjaro, say kuraasta u saarnaanayaan, tuubadii baa go'aysa, dhiigga hooyadan miskiinta ah, aabbahan miskiinka ah, xamaaliga ah, muruqmaalatada ah, oo ma arkaysa gabadhan iskoolayda ah oo iskuulka dhiganaysa, oo macnihii noloshu ay la daalaadhacayaan shacabkan, in ma arkaysa dushooda iyo dhiiggooda kuraasta lagu fadhiyo, lagu ganacsado oo la laayo. Qorshuhu waa saas. Laakiin ninkan haddii loo dhiibo madaxa guud ee la dagaalanka argagixisada bartamaha iyo bariga Africa, maba u daahayaba. 6 bilood ha la ii qabto uu yidhi, 6 months. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur wuxuu yidhi 6 bilood bes ha la ii qabto, 6 bilood bes anaa ka soo afjaraya nimankan geeska Africa. Wuuna kari karaa. Laakiin Farmaajo muxuu miiska soo saaray iyo Fahad Yaasiin? Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, annagaa u baahan uu noo shaqaynaya. Ma waxaad moodaa in ay run ka tahay? Maya, inay cuuriyaamiyeeyaan oo ma arkayse macnihii jago qolof ay u dhiibaan. Markay jago qolof ay u dhiibaanna, hadday rabaanna ay shirqool ku dilaan, shir imow intay dhahaan, sidii Siraaji oo kale, ama in ma arkayse macnihii taliya ku-xigeenkiisa awoodda la siiyo, isaga marka jagadaas isaga magacawnaado, sidooda dadka ay u xasuuqaan, taakana u gadin waaye, ceebeeyaan. Qorshoodu waa saas. Laakiin annagu ogaanay Soomaalina lama oga. Soomaaliyay, marka su-aal aan isweydiino: haddii qofka macnihii waxaan suntaan naga saari kara haddaan ka aamusno, intee in la eg baan ooyi doonnaa? Intee in la eg baan isu tacsiyadayn doonnaa? Arrinkan waa arrin taabanaya qof kastoo Soomaaliya inta dhulkan degan. Hooyadaabaa ku jiri karta maanta, ma ogid. Walaashaabaa ku jiri karta, walaashaybaa ku jiri karta, walaalkaybaa ku jiri kara, eedadayaa ku jiri karta, eedadaa ku jiri karta. Ma garanaysid qaraxa meeshuu ka dhacayo, ma garanaysid waalidkaaga ama walaalkaaga ama dadkaaga ama familkaagu macnihii meesha ay lugta dhigayaan. Adigu macnihii kaalama tashanayaan, mana ogaan kartid mar walba. Marka arrinkan waa arrin annagoo dhanna wada quseeya. Marka su-aalaan iswarsanna, marka haddaynan anagu tashan, Soomaaliya, haddaynan macnihii idinku aydan tashan, intee in la eg ayaynu tacsi diri doonnaa? Dowladda Farmaajo luuqad kale ma hayso. Qaraxyada intay fuliso ayay macnihii waxay meesha la soo fadhiisanayaan: "Waanu ka xunnahay, waanu baari doonnaa." Bes qaraxii Oktoobar dadka qarxiya waa la ogyahay. Waanu baari doonnaa. Meel fog markay gashay Barakaad waa laga haray. Ma la soo qabqabtay wiil caseeyo oo maya oo miskiina inta lasoo qabtaa dadka macnihii cuqubada ay ka galeen ay toogteen? Hay, ha aan ku noqono. Marka waan baari doonnaa, macnihii waan tacsiyadayn doonnaa. Soomaaliyay, ma idin anfacaysaa marka, mise si dhaba inaad macnihii dhibaatadan aad isaga dulqaadaan ayaa idin anfacaysa? Waa firi Injineer Yariisow oo yidhi gobolka Banaadir waa in maqaamkiisi la dhisaa yidhi. Way dileen Farmaajo iyo tiimkiisi. Intay dileen ay taalla u dhiseen. War adiga nimanka maafiyasan abadal aabidiin maanan arkin. War iyagaa ku dilaaya, iyagaana taalla kuu dhisaaya. War adiga waaba lagu dilay, taalla maxay kuu sheegaysaa? Weliba kan taallada ay u dhisaayaan waa Yariisow oo kale. Shacabkan hadda haddii la dilay, yaa taalla u dhisaaya? Yaa sheeg sheegaya? Yariisow wayna dileen, taallana way u dhiseen. Way dileen, taallana hee way u dhiseen. Iyagaa ku dilaaya, haddana iyagaa soo ooynaya. Nashuusho intay ku nabto ay nebiga kaaga horraysaa baa layidhi. Way ku nabaysaa, nebigana way kaaga horraysaa. Naashuushada waa tabtaasi. Intay ku dilaan bay taalla ku dhisaayaan, ooyintan iyagaa kaaga horreeya. Baroor diiqaan qabanayna ay kuleeyihin. Haddana mar kale dadkii shaqada ay ka habsaaminayaan. Awalba jidadku ay ka googooyeen. Dhallinyaradu waxay qabata male, bajaajlayaasha ma shaqaysato. 25,000 oo dhallinyaro ah oo bajaajlayaal ah bil kasta cashuuraa laga rabaa reer Muqdisho ah, oo weliba cashuurta Farmaajo u dhacaysa reerihiisa lagu biilaayo, ay ku naaxnaaxayaan. Gobol macnihii gobollo kalaa lagu dhisaaya, dibadda akauna lagu shubanaya. Reer Muqdishona kan ugu roon dhafoorka xabad laga dhufanayo. Maalin kasta bajaajala lasoo dilay baad arkaysa, meel loo raaca male. Taliyaha belayskaa ka dambeeyaa lagu leeyay, nakruumaa ka dambaysay, yaa wax ka qaban kara? So uma jeedin? Dhallinyaradu waxay haysa male, shaqa male. Jaamacad kii ka baxay, kii dugsi sare ka baxay, kii dugsi waxa la qabanaya male. Shaqooyinkiina ma arkaysa macnihii dad gobollo kale ka yimaaday aan Xamar shaqo ku lahayn ayaa qabiil ahaan macnihii loo geliyey boosaska dowladda. Safaaradihii waad aragtay, shalaan ka sheekaynayna. Marka dadka mayga waxaa loo baahan yahay in ay wax fahmaan, iyo dadka Muqdisho in ay wax fahmaan ayaa loo baahan yahay. Ma ahan in ma arkaysa lagugu mashquuliyo maay baa sidaas ah, ma ahan in lagugu mashquuliyo eelay baa. War waxaan macnihii in lagu laayaa loogu talagalay. Shacabku wuu isdhex degan yahay, wuu isdhalay, wuu isla nool yahay. Qaraxa meeshuu ka dhaco, war gurigan hadduu gubto, kan kalena uu gubanaya. Marka laakiin nin gobol kale ka yimaaday ammaankaaga in loo dhiibo oo ku daafacaya caqli maahan. Nin 91-dii aad isdisheen haddana macnihii oo cuqdad qaba amnigaada ha sugo oo xaafadaada amnigeeda ha ku sugo. Arrinkaasi anigu waxay ila tahay arrin qallafsan inuu yahay, arrin la qaadan kara maahan, wax la oggolaan kara maahan. Arrinkaasi in laga koro ayaa loo baahan yahay. Marka isku soo wada duub, barnaamijka waa aan ku dheeraanay. Waxaan jecelahay in ma arkayse aan ka sii baxo ayaan jecelahay, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Nafsadaydii ma arkayse safar gaaban ayaan geli doonaa.
Walaal ugu dambeeyey dhowr maray soo wacay baan, ma arkaysa, soo qaban haddaan soo qaban karo, laakiin annagu dabagalaan idinku maqannahay. Soomaaliyay, gadaal yaan la iska xaman. Annagu dadka ma xamanno. Annaga siiba mayga, gaar ahaan SMC iyo Jugta Culus, gadaal iskama xamanno. Yaynan gadaal iska xaman. Runtaa loo noolaado, reality ha loo noolaado. Qaraxaasi haddii Farmaajo iyo taliyaha balayska Xijaar qof aan ahayn dabada uu la galo, ya maalin dambe life sooma fadhiisanayno. Waxaan idiin sheegayno dha benwa, waana idiin sheegay aniga haddaan idiin sheegaynaa. Iyagaa ka dambeeyey macnihii baarlamaanka in maantay lagu baajiyaa la rabay bes, hadhowdiina marmarsiyo loo helo la yidhaahdo extension, ku darsasho, waayo amnigiibaa faraha ka baxay, doorasho suuragal ma ahan in la yidhaahdo. That was what they need. Odayaasha ergadii wax soo dooratay inta badan waa la laayey, kuwa la laayeyna maygaa u badan, ilaa haddana waa la laynaya ergadii daraad. Hadda erge macnihii wax doorata haddii la yidhaahdo, askar in dharka laga siibaayo oo xarun la isugu geynayo mooyaane, erge ma arkayse maantay wax dooranaysaa aanba la helaynin. One man one vote iskaba dhaafi. Leesh Farmaajiya dad u diray Faadiyaasiin iyo kulli waa la soo laayay daraadna. Qodob muhiimaan idiin sheegnay, qodobkaasi mar kalean idinku celin doonaa. Walaalayaal, tirakoob ciidamada ayaa la sameeyey. Waxaa la soo dhejiyey kaar ah ciidamada Soomaaliyeed baa la tirakoobayaa baa layidhi. Ciidamada Soomaaliyeed ha la tirakoobo. Tirakoobka sanadku dhowaaduu socday, bilooyinuu socday, guuto kasta waa la tira, taliyo kasta iyo abaanduulo kasta mashquulaa laga dhigay. Yaa tirakoobaya? Wasaaradda gaashandhigga xafiis tirakoob ay leedahay. Ma wasaaradda gaashandhiggaa tirakoobaysa? Maya. Taliyaha asluubta xafiis tirakoob uu leeyahay. Ma asluubtaa tirakoobaysa? Maya. Belayska wuxuu leeyahay tirakoob buu leeyahay, xafiis tirakoob oo liiska galaalka ku jira askarta. Ma belayskaa tirakoobaya xafiiskiisa? Maya. Yaa tirakoobayaa layidhi? Sirdoonka Soomaaliya ayaa tirakoobka gacanta loo gelin. Askari kasta darajadiisii, magaciisii, gobolku ka soo jeedo, meeshuu ku dhashay, hooyadiisii iyo aabi, macluumaadkiisi iyo taleefonkiisi, ilaan lacagta accountna lagu dhiibaa. Horta qodobkaasi ma la yaabteen oo ma la amakaagteen? Sirdoonka Soomaaliya ayaa liiska ciidamada oo dhan nin kasta haysanaya. Qodobkaas isla garanaya. Laakiin taasi inkastoo qalad ay ahayd wasaaradda gaashaandhigga in tirakoobka uu hoos yimaado ay ahayd, mid ka sii daranaa timaad haddana. Tan ka sii daran oo yaab kale waxay tahay, waa meeshay u socdeen. Mar kalean ku celina, Soomaaliyay baraaruga. Tan kale ay usii socdeen taasi way ku gambanayeen. Waxay soo dhejiyeen shaqaalaha dowladda oo dhan, wasaarad kasta inta ka shaqaysa, iyagana waxaa la yidhi waa la tirakoobaya. Yaa tirakoobaya? Tirakoobka yaa gacanta loo gelinayaa? Fahad Yaasiin, NISA. Weligiin ma aragteen sirdoon dal uu leeyahay ayaa tirakoobaya shaqaalaha wasaarad kasta ee dowladda? Danta laga leeyahay ma taqaanaa? Ujeeddada ka dambaysa waxay tahay dowladdan Farmaajo uu hogaaminayo iyo muruge iyo macluul haddii ay dhacaan oo kursiga ay banneeyaan oy ku guul daraystaan inay soo noqdaan, waxay doonayaan macluumaadkii shaqaalaha dowladda oo dhan iyo ciidamada inay gacanta ku hayaan, si hadhow habeen Ilaahay keena dadka u laayaan. Marka tusaale, shaqaalaha dowladda wasaaradda arrimaha dibadda hadday ka shaqaynayso 4000 oo qof, wasaaradda qorshaynta hadday ka shaqaynayso 2000 oo qof, wasaaradda ma arkaysa maaliyadda hadday ka shaqaynayso tusaale 1000 qof, maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan, adiga waxaad ka shaqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, Muqdishoaad degan tahay, waxay qorayaan magacaaga, hebel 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 ama heblo heblo heblo, u dhashay ama u dhalatay qabiilkaasi, deegaankaasi ka soo jeeda, gurigeedu ku yaallo Shangaani, Abdicasiis, Waaberi, Boondheere, ama ma arkaysa kusoo qabanaya Garaar Boondheere, ama ma arkayse macnihii Hodan, ama ma arkayse Dayniile. Saasay qorayaan. Saacadda shaqada aad soo gelaysid, timetablekaaga, schedulekaagi ayay qorayaan. Saacaddaasoo xafiiskaaga meeshuu ku yaalla wasaaraddu soo gelaya.
Marka aad bawsaha qaadanaysid way qoranayaan. Marka gurigaaga aad tegaysid, saacadda aad ku beeganta waad tegaysid, ilaaladaada way og yihiin. Intaasi marka ay qortaan, marka hadhow dowladdan hadday meesha ka baxdo, ilaan dowlad haddii la bedelo shaqaalaha dowladda oo dhan, wasaaradaha o dhan lama bedelayo, waad ogtihiin. Ciidamada Soomaaliya oo dhan ha la bedelo, Farmaajoa dhacay la dhihi maayo. Ilaan waxaa isbedelaya keliya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada iyo ma arkayse guddoomiyaha baarlamanka iyo xigeenadiisa. Baarlamankana baarlaman kalea bedelaya, wasaaraduhu sidooday u shaqaynayaan. Shaqaalaha danta ay leeyihin marka maxay tahay? Hadhowdii madaxweynaha kale ee imaanaya iyaga ka guulaysta, madaxda kale oo imaan doonta, madaxweynaha kale iyo ra'iisul wasaaraha kale ayay doonayaan habeenba in macnihii shaqaalihii dowladda ay qaar laayaan. Shacab intuu warkiisi joogaa shaqaalihii dowladdiiba la laynaya. Dowladdii meeshay horumar samayn lahayd waxay rabaan marka in ay media soo fadhiistaan. Farmaajo waad ogtahay, shalay Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa, Farmaajo 24/7 Kalsan TV uu fadhiisan jiray, annaguu nala soo hadli jiray. Farmaajoaan nin weyn aad u malaysaan, annaga wuuna tuugtuugi jiray, wuxuuna dhihi jiray, waa kaa Nuur Ismaaciili, annagu nala soo hadli jiray, wuxuu dhihi jiray hal article oo dowladdan aan ku dhaliilayo keliya warbaahintiina koonfurtahay ii saarac maanta qodobkaasi, macnihi iga qora, sawirkayga noocaa saara, wuuna dhihi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waad ogtihiin meelahaan u wareegi jiray. Ha marka isku soo wada duub, hadhow marka macnihii shaqaalihii dowladda la laayo inay bartaas soo fadhiistaan bay rabaan. Haddana muruge iyo macluul Farmaajo u weeya ay dhahaan waa kaa hadde shaqaaliyaa la laynaya. Dadku marka ay dhahaan war dowladdii Farmaajaaba roonayd oo jidadka xidhxidhatay, tanaaba ka sii dartay oo shaqaalihii dowladdiiyaa habeen kasta la laynayaa oo dowladdii laga kala cararo. Marka madaxda cusub ay wax dhaqaajin waayaan, cadowtinimo inay lugta qabtaan dowladda soo socota. This is the reality. Nisa sababta macnihii liiska shaqaalaha dowladda u shaqaysa wasaaradaha o dhan loogu dhiibay, xaqiiqadana sidaas weeye. Waxaan eegi doonaa, ma arkayse, walaal baana soo geli doona. Marka shacabka Soomaaliyeed ha ku baraarugsanaadaano, shaqaalaha ma la diiwaan geliyey mise lama diiwaan gelin? Ma loo yeeray daraad markii laga soo dhammaaday militariga? Haa, maya, yaan ugu beenin karaa. Garaar, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Mudane ustaadka salaamahayo adigoo dhammaan daawadayaalka ee kihirin.
Ma salaamullaahi calaykum Garaarow, xoogoo codkaaga kor u qaad ama WhatsAppkan kaa soo waca.
Hadda safaylin dhegayte.
Hadda okay waay, afka u dhoway haas, maasha Allah, ku soco.
Dhammaantiinsan salaamay adiyo dadka ka daawadahaaye mudane weriye, adiyo dhammaan dhalinyarta iyo oo Soomaalida ulmaado leh gabro leh san daawadahaye dhammaantiinsan.
Salaamullaahi, anoo ka wakiila iyagana way ku maqlaayaan. Muwaadin geesiya u dhashay Mayland Soomaaliyeed, soo dhowow, hore u gala aragtidaada halaagga dhacay.
Maro koowaad may ummad Soomaaliyan ku tacsiiyey masiibadii geegka hiraabta ka dhiidi magaalada Muqdisho, dhalinyartii walbii on galabsana xaqdarada laka dhamaayay. Marka koowaad may lahaa martili jel kabro jel waasaan ka dhaka masiibadan dadka ha abaabuli mase kalu lahaayeen. Ilaahay may rajeentay wadanka ku qabada waana hanuuniyey kasay.
Aamiin.
Tan kale horta dowladdan si ankoyti dowladdan Farmaajo runtii may ka mashquulayihiin walwaabaliyada la niyandirsana aleen qofka haddii shaqadiis usu agmara wareer shalata ogdaa.
Nacam.
Dowladda may ka mashquulayihiin maamul goboleeda iyo kanqaboy kansaar walwaabalani roone ka mashquuli meeli ammaanka Muqdisho bes kusugu lahayti, caasimadda madaxa wadanka kusugu lahayti bes may ka mashquulayihiin. Mar Cabdiweli Gaas karoor, mar inshaagada Shariif karoor, mar Axmed Madoobe karoor, meel waabalani ka mashquuli kastay.
Aad iyo aad.
Waana runtii intii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud intii hamarti wal masiibadan Farmaajo intii koyta ku badanayti ma lahayn. Ogsanta 14-kii October ogayti markiisu la dooradi mee qarax oo 400 qof dhamadaas hal mar markii Farmaajo koy la argay kastay 500 qof.
Sax.
Maalin kaste rukud rukud dadkii dhamaayahay. Markan aan mayba mada kale mahaska weeraray oo in adeeradiis ah meel dhahan walay oo amniyaadkii shabaabkii iyo kulliba may buaha sirdoonka wadankan dhiibi gacanta ka haayan kastay allen ha ti in adeer shahay ogsanta Zakariye madaxtooyada aan fadhiy.
Shabaabuu ka tirsanaa amniyaadka.
Shabaab ku tirsanaa, hatana may lakala sirto sarti wadanka oo dhan laka aamini.
Ayaan darro waay, way go-een dadka Muqdisho.
Markan ummada Soomaaliyeed may lahaa may buaha Guri lanki lewa antalade lankan lang may bo sidiisba isku qaraaba aama jaray iyo Maraykankaas meel isku wareysan, laakiin madax kawaali iyo system usuka koyba wara ka wareersan ilaata, laakiin ma era lankin dhiibe kusii hume war walaan se banagadeen hal ku taladoy Soomaaliya ku talada masiibada maalin kasti masiibada meel kale mal wad may balleeba horta niyow heewiyaha iyo raxweynta lama dameer waay niyow masiibadan Balcad Beledweynaha ku bilaawdaaso ilaa Kismaayo ka cagdama et markaas kutukudka dadkin liin leeyo ma et qorshaha lakulema et horta dadki heewiyaha iyo raxweyntan waa feem way Boosaasi ku dhihaya mak aragaasu okay Jigjig ku dhihaya mak aragaasu haye sababta maalin kasti Beledweyne rukudlinka dilow, Baydhow rukudlinka dilow, Kismaayo rukudlinka dilow, Muqdisho rukudlinka dilow ma et alleen qorshahan qorshe ku dambeey kastay.
Sax.
Soomaalina mar hore shirkada Soomaaliya mar hore burburti may lahaa qoladan heewiya iyo raxweynta oo aqlaga daron oo loodu walba dhaangna war ku talada ulankile talada ku talada Farmaajina kheer mas insheenow fahantay.
Sax.
Mada kalena sideedaba Muqdisho koonfurta Soomaaliya may madax ku nagada kore lan reewin ee mas lan heewiye lankaas may lan kale talada kheershe tali kore male kastay.
Sax.
Markaa may lahaa qoladan heewiya iyo raxweynta oo aqlaban lahayna loodu walba dhaangna may lahaa talada war Soomaali mar hore shalbati may bua dudum waana kadugsun waana koo dareeman tiidaan ani kiila la tiidaan ani la way kastay.
Sax. Taliyaha balayska dhaynadan markay qaraxday tirada ha sheegin uu leeyahay, weliba waa nin Farmaajo ku beela, Xamarna guri ugama yaalo, shaqo kumale isaga.
Niyow horta maybo walaha markoo la baroowe la mahadiyo intii mar ana dastuur ahaan dastuurka inti laka dar way in qof qolada Mariixaan ha ku jeeda in 40-ka sana hataas oo madaxan kana korna Soomaaliya, sababtoo ah war Siyaad Bareed dhulkan inti dhulka madaxa la galay oo ummadaas aan sii iska dari ya hatana ilaa hata tiitis qabsado way sagna awlaadiis oqoontay ilaa hata maanta macnaha oqoonnimo ka korhayaan hata hatan masiibadan kale masiibo kale la ninshaani miya.
Aad iyo aad.
Markan golaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka anti fadheeda dastuurka dara in qof Maryaan ee 40-ka sana taas oo dalka madaxan ku nagada korna.
Si fiican.
Markaan qarax dhiya halko mar lama markaasi, laakiin 478 900 ku digdaas intii asoot macnaha qorshe ku dambeyd waay macnaha alleen hatana Muqdisho agagaar shalay magorta maamul gobol iska dhaaf warshe maamul gobol warshe iska dhaafta war walaa yaraata ka meelo ka dhamaaday aragaaseen mada kale may liyaabay fiiri.
Masaakiin, caruur, Arday.
Zakariyana se dambiile la'aan ka nagadi Hasan Daahir Uweys iyo Sheekh Mukhtaar war se dambiile ka nagadi bal fiiri meel war qolada heewiyaha i raxweyn intii dabaalihin bal fiiri. Okay, qolada oo maalinkaas rukud rukud liin leeyon heewi i raxweyn war may macnaha aqlisho inte jara shalay Siyaad Bari macnaha kaadada siin waraabiyay geekan Farmaajo kaadada siin waraabiyi doon. Marka may lahaa qolada heewiya i raxweyn war Soomaaliya shal tabti qoladan Daarad may buhaano Puntland ka dhigan haano Ethiopia haysata haano Kenya haysata Soomaaliya daan muku galna walaa Soomaaliya fadnaayaan qoladan waay qoladan isku qabada heewiya raxweyn ay talada madaxana samaysada dawladna samaysada.
Sax.
Markaan warkay gunadii meelaan ku tabe walaalmay unta dhimatin naharis kulle, laakiin heewi iyo raxweyn may buwa lama dameer oo may buwa la adaabahayo waana yo adaabkaas inay kor surmin adaabkan ka socday maalinkaas ganacsidan ka socday.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantaha, ku mahadnaqaynaa Garaar Mukhtaaro.
Adi mudan walaalmay, adi mudan insha Allah.
Walaalkaasi waxa uu ah Garaar Mukhtaar oo tiiraanyeysan. Garaar waa halyeey u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, isla markaana ma arkayse macnihii xaqiiqda macnihii barta ay tahay ku dhuftay. Macnihii dadkan koonfurta Soomaaliyeed ka soo jeeda maxaa macnihii darsi daraasiin maxaa loo dilaa mar walba may fahmaan. Laakiin ani dhibaatada hal meelaan ka arka haddana, iyadoo sidaas ay tahay oo reer Muqdisho iyo reer Galmudug sidaan iyagana loo xasuuqaayo, sida annagana loo xasuuqaayo oo kale si siyaasadaysan loo baabi'inayo, hadhow haddii ma arkayse Mayga iyo reer Galmudug kursi ay timaado aan wax wada qabsanno, Mayga way ka soo jeesanayaan, reer Farmaajoay ka baayaan. Haddana cilada taagan waay moogta ilaa iyo 91-dii waa saas. Macnihii dadka isku deegaanka yihiin oo jaarka ay yihiin ee wax wada qaata, haddana macnihii mayga haddii uu damco madaxweyne inuu isu soo taago way ku joogsanayaan. Ayaan dhaweyd Shariif Xasan Sheekh Aadan, Sheekh Shariif ay ahayd, Sheekh Shariif, Shariif Xasana isu soo taagay, Jawaariyuu soo kaxeeyey, guddoomiye baarlamaanuu ka dhigay. Awood qaybsigii may wuu haray, Shariif Xasan saasuu ku haray. Markii labaad haddana aan heshiino, Waxaa lagu heshiiyey war May inuu madaxweyne noqdo, guddoomiye baarlamaan macnihii qolyahan kale ay qaataan reer Farmaajo iyo ra'iisul wasaarena uu qaato macnihii reer Galmudug iyo Xasan Sheikh iyo heshiiskaasi marka la galay, doorashadii oo socota, Cabdirashiid Xidig, guddoomiyihii baarlamanka doorashada lasoo hormariyey, Cabdirashiid Xidigaa yimaaday oo saami ahaan u qaadan lahaa. Beeshoo dhan way diiday, Cabdirashiid Xidig ma geli kara iyagoo leh baa Shariif Xasan uu keenay. 93 cod ayuu helay. Way ka reebteen reer Galmudug iyo reer Xasan Sheekh Maxamuud iyo way ka reebteen, codkoogu ma siinin. Waxay ugu shubeen Jawaari, qof kaloo maya, si mayga ay ugu reebaan guddoomiye baarlamaan siirkalkan. Jaa heshiiskii ay buriyeen. Heshiiska hadday buriyeen, Shariif Xasan iyo Farmaajo oo aan isjeclayn oo dunida isugu neceb, aad og tahay Kambala wixii ka dhacay 6dii bilood ra-iisul wasaare u ah awgeed, xanaaquu ka qaaday. Marka Shariif Xasan 77-ka xildhibaan ee Baydhabo laga soo doortay isagaa hogaaminaya. Ugu shubuu yidhi, Farmaajo loogu shubuu yidhi. Sidii uu Farmaajo kusoo baxay. Horta marka waxaan ula jeedaa, haddii macnihii hadda way wada dhiban yihiin dadka mayga ah iyo dadkan, ma arkaysa hadda macnihii reer Galmudugga ah, koonfurta u badan, waana deris. Dhibaatada jirtaa waxay tahay haddii macnihii may uu dhaho waxbaan qabsanaynaa, iyagoo gobolkan Shabeellada Hoose yuusan idinka ka farabaxsan leh daraaddeed, waxay la safanayaan reer Farmaajo iyo reerahan kale oo macnihii maxaaga ay isla yihiin, laakiin abaal aan u haynin oo 100 100 iyo 500 u dilaan. Se uma jeedid bannaanka markay joogaan la dhahayo kuwana waa gudhuu, kuwana waa futa Madoobe, labaduba saasay u yihiin agtooda. Morgan oo aad og tahay oo Kismaayo tii uu dhigay la og yahay ayaa maanta la taliya wuxuu u yahay Farmaajo. Isma mooga dadkan, laakiin yaa u sheegaya haddee? Albaqrullaahideen ayaa u sheegaya, dadkeenna walaalaha ayaa waxaas u sheegaya, kaama akhrisanayaan. Adigu waxay leeyihiin eelahay baa tahay mogta. Somaliland waa lagu diraa mararka qaar. Mararka qaar waxaa lahaa Somaliland gooni goosad ha u ogolaanina, naa hal mar lafaa loo tuuraa. Yaana dan kale reer Farmaajiyo oo cuqdad qaba ah waxay dhahayaan Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, ma goosan karto, iyagana way ku yaacayaan. War yaan lagugu dirin, Somaliland walaalahaaga waa. Hadday goosato Jabuuti oo 800,000 kunba way goosatay, waana walaalahaaga, wax problema male, hadhowdii way kuusoo gurmanaysaa. Marka dhibaatada jirtaa waxaa weeye dadkeenna oo aan fahamsanayn siyaasadda dhabta ah. Garaar hadda wuxuu dardaarmay halyeygaasi Myland u dhashay, wuxuu yidhi labadan beelood ee koonfurta degan ee u badan, war macnihi caqli ha yeeshaan, ha tashadaan. Maalin kasta 500 loo dilaayo waa sax, laakiin see u tashanaysaa adiga? Sideed u tashanaysaa haddii mayga macnihii uu soo dhaqaaqi maago oo nimankan macnihii u gurman maago reer Galmudug? Reer Galmudug macnihi may meel uu ku xoogan yahay reer Galmudug hortooda laguma dilo, way difaacaan mayga, mayga way difaacayaan, way xigsadaan soomaan. Laakiin iyagu sidaa uma qabaan. Janis hadday ku helaan reer Galmudugga mayga way laynayaan. 19 ay ku dileen Gaalkacyo ayaan dhaweyd, waxba aan galabsan oo shiniilayaala oo qayaanaha ganacsataa. Se uma jeedid? Marka seed wax ula qabsanaysaa marka? Marka warka halkaasuu ku dhan yahay. Safar salaamaan leeyahay. Ma arkaysa, insha Allahu tacaala barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan mar kale daari doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ina adeerkii oo taliyaha balayska federaalka uu ka dhigay Xijaar, Genaraal Xijaar, oo shalayna fakiyey ninka la yidhaahdo Jiniqaarkii xasuuqay saraakiisha mayga, shirqoolay, hubka qaranka gatay, isku beesha ay yihiin, qaraxaan dhayanada ka soo geliyey Muqdisho, Xoosh isbaarada soo marsiiyey, meeshaan kumanaanka dad ay taagan yihiin ku qarxiyey si baarlamaanka maanta loo baajiyo. Waxaan eegi doonaa isagoo dhahaya bar qaraxa markuu dhacayba, isagoo dhahaya Cumar Finish ku dhahaya ha sheegin tirada dadkeena la laayay in la qariyo waayo ujeedadeeda. Marka nin qorax kugu qalayna har
Dhimashadii dhacdo. Dhimashadii dhacdo. Sheegi tirada.
Meeqa jeeruu ku celiyey? Ha sheegin tira, tira ha sheegin, tira ha sheegin. Meeqa jeeruu ku celiyey?
96.
Okay, marka Cumar Finish ma waxaad leedahay waa guddoomiye gobol Banaadir oo madax bannaan oo gobolkiisa aayihiisii iyo dadkiisii u talinaya? Maad ii sheegaysa aniga? Maya. Xajaar Xijaar baa amraaya oo macnihii Farmaajo macnihii ay ku beel ah. Ha sheegin uu leeyahy, tira ha sheegin, ha sheegin, tira ha sheegin. Haddaa sheegtid yaa weynlag waay. Marka ha sheegin tirada.
96.
Okay.
96.
Okay, mar saddexaad.
96.
Okay, tiraha sheegin. Haddaba intaasaan ku kala tegi doonnaa, laakiin hadal raagay baa wuxuu yidhi: gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabya wiil yare sowtanguunyadeennii innakoo u gaar nool. Sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. Warmaayow koofurow, sawdigan gidaarada go'la-aanta jiifsaday, doqon lama goboodsado loomana gargaaree. War gacantaada ku ciilbeel, gacantaada ku ciilbeel baan ku leenahay. Tiraha sheegin baa meesha taalla. Gafanka iyo goobahan iyo gabadhan guurguurta, guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, guuguulahan garoonka Muqdisho ka gowgowle. Farmaajo, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ee geeraarka ku ammaani. War afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin, goongoon cidla ah bay wadaa gaardis badane. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la galaayo guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo, gembiye oo gumaysibaa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh. Aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli garacna yeelkiidhe idama le Janatulfardows.